Calaykum salaam, wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Waxaan qoran.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير.
Kum tuflixuun. Liibaanta waxay ku imaadaa inaan Ilaahay u laabano. Ya dad yahow, giddigiin Ilaahay u toobad keena. Ilaahay u toobad keena.
Waxyaa qaybta koolasha waxay rukaadi, waxay barnaamijkan biska u bilowna horta. In yar rukaadi walaalidinku raalli ah. Allaaniyo dadku wax yar maad u yarkaaysan walaalidinku raalli ah.
Bimacnaa Ilaahay u soo laabta. War waa ka fogaateena, u soo laabta. War khaflaa idin gashay, u soo laabta.
Wax yar.
War waxbaa idinka dhacay, u soo laabta. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay baa idin jecele ya.
Wax yar koolasha u yarkaadino idinku raalli ah. Wax yar.
Ibliis baa dadka jiidanaya, laakiin Ilaahay baa idin jecele, Ilaahay u soo laabta. أيها المؤمنون لعلكم تفلحون، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أيها المؤمنون، magaca Ilaahay uu noogu yeerayo fiiri, inaad liibaantaan baad mudan tihiina. Markaa iyada ah qof walbo waxaad ogaataa intay wax ka dhacaan u soo laabta Ilaahii abuuray oo ooya, iqlaac sameeya, Ilaahay ka nadaamooda wixii Ilaahay barya, Ilaahay icafi, addoon caasiyo dambaabaan ahay. Lacalakum tuflixuuna. Wallahi adduun iyo aakhiraba taasay liibaanta ku jirtaa.
Wax yar u yarkaadiya asxaabta, in yar waxaan rabnaa inaan
Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka
wax yarar madnu kahaysaan ree
ah.
Facebook, ree Facebook. Wax yaraan sheekh dhegeysana, in yar idinku raalli ah. Kanaan ka geysan iska cadaabaankaas.
Bas iska wadaan.
Wax yar barnaamijka inaan shaydaan ka naaraa rabnay moogta, laakiin waa kool baa la joojin waaya soma kaa waan uga guuranaa.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله.
Salaad subax tukana ma aanu diidin, waa hal sujuud keliya. Markiiba maxay keentay in irsaaqdii laga xarimo? Irsaaqdii waa maxay? Dee naxariistii Ilaahay ya oo lagu irsaaqay in laga xarimo oo laga soo saaro. Haye, inaad shalay sidaa lagaa rabaa. Allah, saddex salaad maana tukanin, shan maana tukanin, shalay, duraad, bil, 2 bil, sanad, Allah Ilaahay weligii umaan sujuudin, weli nafsadii baa igu jirta, caafimaad ima wanan qabanin. Ilaahay inaad ooysida lagaa rabaa, aad la daamootid. Mar allaale markaa sidaa nadaamada aa keentid. Tan saddexaad waa maxay? Tan hore waa iqlaaca, tan dambe waa nadaamo, shalay qoomamayn inaad qoomamaysid. Tan saddexaad waxa weeyaan casiime inaad qaadatid, dib dambe inaadan waajibkaas u daynin, inaadan Ilaahay u caasiyin, dib inaadan ugu laabanin foolxumadii iyo fuxshigii iyo wasakhdii ya iyo fogaanshihii Ilaahay aad ka fogeed. Casiime inaad qaadatid baa lagaa rabaa. Saddexdaa markaa samaysid dabadeed, acmaal waa wanaagsan baa lagaa rabaa markaa dabadeed inaad samaysid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, ha tirtirtee.
Intaa markaa samaysaan, waxa weeyaan camaashiinii, taaruk salaadnimadii iyo wixii xumaa aad samayn jirteen, ribadii iyo wixii aad zakadii aad ka tegi jirteen, soon la'aantii, ma aragtaa, camal fiican la'aantii, wixii oo dhan Ilaahay wuu idiin bedelayaa. Waa haddii saddexdaas si dhaba aad u keensataan. Tawba nasuuxa la yidhaahdaa, inaad ka foqdid wixii xumaa, inaad ka shalaysid, go'aan inaad qaadatid dib dambe inaadan uga haraynin, inaadan u samaynaynin oo aadan dib u fiirinaynin. Acmaal wanaagsanna marka aad bilowdaan, tawba nasuuxa la yidhaahdaa, wixii hore oo dhan Ilaahay intuu dhaafo, dhaafid keliya maahee, xasanaad buu Ilaahay haddana idinkugu bedelayaa. Allah ya Ilahay intaasa sano lasoo caasinayey oo maanta qura intaad usoo laabatay haddana kaale ku dhahaayo oo gondihiisa kusoo gelinaayo, ya oo haddana wixii xumaa oo dhan wanaag kuugu bedelaayo. Salaad la'aantii haddii salaad lagugu bedelo ka waran? Allah, soon la'aantii soon lagugu bedelo, beentii run lagugu bedelo, ya yani wixii xumaa oo dhan tayibaad lagugu bedelo, yaa heli karaaya? Yaa ku siin karaaya? Abadan. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Dembiyi waaweyn inta lasoo sheegay la yidhi kuwaa dadkay halaagayaan, ilaa man taaba, ilaa qofkii ka laabta maahani. Waa dilkii, waa zinadii, waa fuxshigii, waa beentii, waa iftirihii, waa.
Bismi illah, bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa inagu filnaato, Ilaahay sharka inaga xijaabo, waxa khayr ku jira Ilahayna waafajiyo, aamiin. Ilaahay sheekhaana wacdiisa khayrkiisana waafajiyo. Soo dhawaada horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogto waan idin salaamaynaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idinku salaamaynaa. Waa barnaamijkii Calafdoon oo aad nooga barateen maalin walba oo Arbacada soo gelayso iyo habeenka 8 PM, iyo maalin walba ay soo gelayso Sabtida 8 PM ee aad ka daawan jirteen pageka TV-ga Jigjiga, si toos aad nooga daawan jirteen. Caawa caawadii aan soo geli jirnay taxanahayd. Dad baa le ma live ba? Live baan ku jiraa caawa, waa haddaan live nahay. Dad baa recording baa loogu soo celiyaa, kii bil ka horreeyay baa loogu soo celinaya, dhammaaday bil ka hor kii ah baa loogu celiyaa dadka inta badan. Marka kii way shakeeyeen dadka, caawa ma live ba, ma live bay soo qoriyaan. Ha, caawa live waa habeenkii loogu talagaleen geli jiray ahaa, habeenka Arbacada soo gelayso. Caawa Arbacay soo gelaysa 8 PM, saacadda way taagan tahay. Africa haddaad joogtana 9-ka ku noqonaysaa, iyo habeenka Sabtida soo gelayso. Meeshaad naga daawanaysaan waa pageka TV Jigjiga oo aan kasoo galno insha Allah. Barnaamijka waa barnaamijkii lagu kala faaidaysan jiray. Horta mana maqashaan? Haddaadna maqashaan haa noo soo qori asxaabta. Mana maqashaan asxaabta? Idinkoo mahadsan, haa ma iisoo qori kartaan? May maqashaan? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa asxaabta? Maqal ma jiraa asxaabta? Barnaamijkeena waan kula gedelina. Haa, Maxamed Suye, aad baad mahadsantaha. Faarax Fartuun, aad baad mahadsantahay. Neer Macaan, aad baad mahadsantahay dhammaantiin. Marka barnaamijka waa barnaamijkii aad iska garanaysaan, nina loo sheegi maayo. Waa barnaamij lagu kala faa'idaysan jiray, aad ogeydeen taxanaha ee soo socday dhowrka bilood. Waa caawa asxaab badan baanu wadnaa, dad badan baa wadnaa halkan, nina dad fara badan ugu faa'iideynaya rabnaa. Sheekooyinka caawa ma wadno, sheekooyinka maanaan caawa ugu soo talagelin. Insha Allah habeenka dambe ayaan sheekooyin kusoo daraynaa, waqtigaan nagu cidhiidhi yahaa sheekooyinka, marka kama gaari karno insha Allah. Barnaamijkan guda gelaynaa caawa. Barnaamijka waxaa ila wado, sidii aad liveka hore ku barateen, gabadh walaasha oo aad u yar oo la dhaho Farxiya, oo live horena ka qayb qaatay oo runtii kusoo biirtay groupka la dhaho Calafdoon. Barnaamijka insha Allah waan ballaarinaynaa, ruux kasta oo meeshaa joogto waad ka qayb qaadan kartaa, waa open baa u tahay, waadna nagala qayb qaadan kartaan insha Allah. Waana muhim in laskaga wada qayb qaato, waayo waa wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Koolalkaan gelaynaa insha Allah. Horta waxaa ka horeysa gabadha horta kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, asxaabta la hadal, isbar, magacaaga u sheeg, barnaamijkan saad ugu soo biirtay iyo u sharax. Haye, bal kusoo dhawow, waa lagu salaamaya, soo dhawow lagu.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin walaalahayga. Magacaygu waa Farxiyo. Walaalkay Deeq ayaan barnaamijka la daadihiyaa. Waa habeenkii labaad. In badan inta messageka inta hadda soo gelayso, inta hadda ku jirto, dhammaantiin waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka aan ku salaamay. Barnaamijkuna waa Calafdoon magaciisa, waanan waxaan ka ahay gabarta keliya oo hadda ku jirtaan ahay. Markaa maasha Allah, Kusoo dhawaada. Inta isguursatay waxaan leeyahay Allah isku kiin barkeeyo. Inta isdoonaysa waxaan leeyahay Allah kuwa iscalfada Allah inka dhigo. Dhammaantiin marka soo dhawaada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waan hambalyeynaynaa runtii aroosyaa dhacay isbuucan. Annaga waa nala soo wacay, dadana soo wacina way jiraan. Waxaan halkan hawada uga marinayaa hambalyo, laakiin waxaan kaloon codsanaynaa dadka aroosyadooda dhaceen na soo waca. Dee annaga laftana haddaad na soo wacdaan oo dhahdaan warde khayr Allah idin siiyo, waan idin ducaynayna idinkana, annagana farxad bay noo tahay iyo dhiirigelin. Dadka runtii ka faa'iidaysta barnaamijkan hana soo wacaan. Dadna soo waca way jiraan, dadka intooda badan wayna soo wacaan, qaar badan oo na soo wicina way jiraan. Kala badhna ma soo wacaan, kala badhna wayna soo wacaan. Dadka aan u faa'iideynay ee meesha ka faa'iidaystay hana soo wacaan. Annagoo dar Allah ayaan idinku faa'iideynay, idinkuna intaa yar ee hambalyada ah ee arooska inuu dhacay aan ogaanayno hanagala bakhaylina. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo moraal ayay noo noqonaysaa. Waxaan ku horeynayaa qeybta buugga. Farxiyo, asxaabta waad la socotaa, way ku salaamayaan, adna salaanta ka qaad.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Gabadhan barasho wanaagsan, Farxiya la dhahaa, waxay kusoo biirtay gruupka Calafdoon. Insha Allah barnaamijyada way nagala qayb qaadan doontaa. Waan ku soconaynaa buugga, dad baa noogu yar qoran, in yar buuggan ku horeynayna insha Allah. La wadaaga asxaabta, aad baad mahadsantihiin. Qaybta commentka waan la soconaa, wax yar baan ku yar mashquulsannahay. La wadaaga asxaabta, aad baad mahadsan, jazaak Allah. Ninkii halkan ka sheergareeya Ilaahay khayrkiisa ha waafajiyo, waayo wax khayr laba layidhi haddaad qabato khayrkaaga adna waad helaysaa insha Allah. Khayrka faafiya insha Allah. Aad ba mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabaynaa, bal dad baa noo qoran oo xogtooda noo reeba. Marka dadkaasi waa dad aan u weynay bay ka dhigan tahay, dooqoodii aanaan helin. Marka inaan caawa oo kale aan uga faa'iideyna ayaan isku daynaa. Marka wax yar dhagaha la furto, ruuxaa soo wactama hadha, ruuxaas ugu habboon. Haddaan u horeeyo, qofka u horeeya waa gabadh, waxay joogtaa, waa gabadh, waxay joogtaa Sweden. Sweden ayay joogtaa. Waa gabadh, waxay jirtaa 24, 24. Waxay rabtaa wiil 25, 25 ilaa 30 udhexaysa oo Sweden ama Yurubta kala jooga. Waa qofka u horeeya. Haddii jirto, hadduu jiro wiil calafdoona, waxaa jirta gabadh 24 oo Sweden joogta, waxay rabtaa Sweden gudaheeda ama Yurubta kale. Intaas intaa ayna ka bixin bay kusoo qortay meesha. Waa sidaan messagekii u aragnay. Qofka labaad haddaanu gudbo, wacalaykum salaam, waad mahadsantihiin. Qofka labaad haddaanu gudbo, waxaa weeyaan waa iyaduna waa gabadh, waa gabadh 28, waxay joogtaa Sweden. Waa gabadh, iyaduna waa 28, Sweden bay joogtaa gabadh. Waa qofka labaad. Dooqeed waxaa weeyaan waa 28 ilaa 30 nin udhexeeya. Sweden ha joogo, Sweden ha joogo bay tiri. Waa inuu salaada tukadaa, waa sida inta soo raacsatay gabadhaas. Ninka Sweden ha joogo waa inuu ahaadaa 28 ilaa 30, waa inuu nin salaada tukado oo Ilaah yaqaano, shantiisa waqti tukanaya uu yahay bay tiri gabadhaas. Waa nin shantiisa salaad tukanaya hadduu jiro oo Sweden jooga, hay soo waco gabadhaas oo 28 ilaa 30 udhexeeya. Qofka kale haddaan u gudbo, iyaduna waa gabadh. Qofka kale waa gabadh, waxay jirtaa 21, 21, may jirto 21, sug. Maya, waa gabadh, gabadh maaha, hooyo, maamo weeyaan. Maamo gabdheheeda calafdoon u tahay, laba gabdheheeda calaf u raadinaysaa. Waa gabadh hooyaa na soo wacday. Marka gabdheheeda maana xidhiidhin, laakiin maamada na soo wacday. Maamadu marka message bay reebtay, wayna nala soo hadashay si toosa. Halkanaan iyadana ku gudbinaynaa. Laba gabdhood bay maamadu sheegaysaa. Labadaa gabdhood waxaa weeyaan, gabadha koowaad waa 21 jir. Horta maamadii iyo carruurteeda waxay ku nool yihiin Canada. Maamadii carruurteeda Canada ay joogaan, laakiin xogtoodan akhriyayna iyagana. Gabadha koowaad 21 bay jirtaa. Waxaa loo rabaa nin u dhexeeya 21 ilaa 26 oo Canada jooga. Waa gabadha koowaad. Gabadha kale iyaduna ee isla maamadu dhashay, labadeeda gabdhood ka mid ah, waa 20 jir. Gabadh 20 jira weeyaan. Waxa weeyaan iyadana waa 20 jir. Waxay rabtaa 20 ilaa 25 baa loo rabaa, laakiin labada wiilba labadaa gabdhood loo rabo waa inay Canada joogaan, waa inay Canada joogaan. Maamadaas Alberta weliba joogaan. Maamadaa waxay tiri, runtii waxaan la rabaa nin wax bartay. Ko waa inuu wax bartay bay tiri. Hadduuna waxba baranin waa inuu shaqaystaa bay tiri. Labada gabdhood waa 20 iyo 21. Reer Canada, haddaad maqashaan dhagaha furta. Reer Canada, gabadh 21 iyo gabadh 20 jira oo Canada ku nool ayaa guurdoona oo maamadii dhashay ee soo hadashay. Waxay tiri gabdhahaas runtii ii baafi, labadaa gabdhood igasoo labadaa gabdhood wiilal igu soo raadi Canada jooga. Reer Canada hay soo wacaan markaas shaqada kasoo rawaxdaan. Qofka kale haddaan gudbo, waxaa weeyaan iyaduna waa gabadh, waa gabadh weeyaan, gabadh weeyaan.
Waxay joogtaa iyaduna dalka Norway. Norway bay joogtaa. Waxay rabtaa 30 ilaa 33 oo Yurub jooga. Nin Yurub joogay rabtaa gabadhaas. Norway bay joogtaa. Insha Allah callka waan u gelinaa. Aad ba mahadsantii, waan la soconaa, laakiin waan gelaynaa. Qofkaas kale waa gabadh Norway bay joogtaa, waa 26 jir. Waxaa jira 30 ilaa 33 nin ay rabtaa oo jooga dalka la dhaho ama qaaradda Yurub, laakiin waa inuusa xaggaa jooga ma jira waddanka dhulka hooyo. Qofka kale haddaan u gudbo waa gabadh, waxay joogtaa Masar. Masar bay joogtaa. Gabadhaas waa 20 jir. Gabadha waa 20 jir. Waxay rabtaa nin jooga gabadha Masar bay joogtaa. Waxay rabtaa wiil South Africa jooga. Dhagaha hala furto. Reer South Africa way soo wactamaan caawa. Reer South Africa ha soo wactamaan. Gabadhaas Masar bay joogtaa. Waxay rabtaa wiil South Africa ku nool oo da'diisu tahay 20 ilaa 25 oo South Africa jooga. Gabadha kale, gabadh kalea jirta iyaduna, gabadh Maraykan bay joogtaa. Da-deedu waa 29. Waxay rabtaa wiil Soomaaliya ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho ha soo hadlaan goordhow insha Allah. 20 ilaa 35 nin udhexeeya oo Muqdisho jooga ayay gabadhaasi rabtaa. Runtii waxay tiri nin Muqdisho jooga keliya aan rabaa oo Soomaaliya jooga. Ha soo hadlay ninkaasina. Sug hadda. Waxaa jirta oo kale gabadh kale oo iyaduna joogta Maraykanka. Waxay rabtaa wiil South Africa jooga oo ah, iyadu waa 40, iyadu waa 40, laakiin waxay rabtaa iyadana wiil 40 ilaa 50 udhexeeya oo South Africa ku nool. South Africa labo gabdhood baan caawa haya insha Allah, iyo wix soo wactama soo hadlaan. Gabadhna waxay joogtaa Masar, gabadhna Maraykanka joogtaa. Reer South Africa ay rabaan, laakiin da-da looga baahan yahay mid waa inay gabadha Maraykanka joogto waxay tiri waa inuu 40 ahaadaa, waa inuu mid 40 ahaadaa, 40 ilaa 50 waa udhexeeya. Waa gabadha Maraykanka joogta siday soo gudbisatay. Gabadha Masar joogana waa inuu ahaadaaba tiri, waa inuu ahaadaaba tiri 20 ilaa 25 waa inuu ahaadaa. Intaa waxaan kaga gudbaynaa waxaa weeyaan kuwaasi waa dadkii aan xogtooda haynay insha Allah. Aana soo wacaan, koolkan ugudbaynaa, koolkan ugelaynaa insha Allah. Soo dhawaada, aad ba mahadsantihin saxaabta. Koolkan ugelaynaa haddaba.
Halo, halo.
Halo.
Halo, salaamu calaykum walaalo. Barnaamijka Calafdoon waaye, kusoo dhawaaw. Meesha aad naga soo wacaysid, magacaaga walaal?
Wacalaykum salaam walaalo, waan ku dhawaay. Magacaygu waa Sharmaaka, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Waxaana rabaa gabadhii qorneyd ee da'deed 21 ahayd Sweden.
Sweden.
Okay, gabadhee rabtaa? Tii 21-keed miya?
Haa, kaabe.
Sweden.
Okaadi, gabadh koo iyo
21 Sweden.
Sweden waa 24, ukaadi, iyo 28. Sug, maya, gabadhaas 21. Kaabe, gabadha Sweden jooga, gabdhaha Sweden jooga mid waa 24, midna waxaa weeyaan waa 28, ma garatay?
Sax.
Wax 21 ma qoro saaxib.
24-kaas Sudan baan.
Okay. Adu da'daadu waa imise laakiin?
Anuu 24.
24 baa jirtaa?
Haa.
Okay, waad buuxinaysaa, waad buuxinaysaa. Lambarkan kusoo qoraysaa ku jira hadda. Maxaa ka khaldan?
Soo dhacaya.
Kaab waan kuu soo diray lambarkii gabadhaas la xidhiidh.
Haye.
Sweden bay joogtaa. Waad u sheegaysaa wiilasha Calafdoon eed barnaamijka ka soo wacday eed xogtaad u reebatay bay ahaayeen ku dhe, ma fahantay?
Sax.
Sidaa ugu sheeg, sidaa ugu sheeg. Waxaad dhahaysaa wiilashii baa lambarkaaga soo siiyey. Sidaa ugu sheeg adeer, aad ba mahadsantahay, waan ku salaamaya gabadhaas. Sanugu soo laaban adaan kugu hadlaynaya.
Salaamayaa Kaaba, waan salaamayaa adiga iyo gabadhaba, aad baan idin salaamayaa Kaaba.
Adaa mudan saaxiib, baan kaa qaadna anaguna.
Haye, jazaakum Allah khayr.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw abaaya barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijka Calafdoon. Meeshaad naga soo wacaysid, magacaaga. Haye abaaya, kusoo dhawaaw mar labaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay, waana la socdaa dhowr jeer horena waan idin waayey. Waxaan joogaa Jabuuti, waxaa la yidhaahdaa Aamino Cumar.
Soo wiilka la hadla, soo dhaweynaa.
Abaayo, wax yar qadka ku jir wiilkaanaan.
Waxaan rabaa
Abaayo, halo.
Hay hay.
Hal daqiiqa ku jir. Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aboowe, barnaamijka kusoo dhawaa. Barnaamijka waa barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, meeshaad naga soo wacaysid, da-daada.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Hanad, waxaani ka soo wacayaa Sweden. Daadaydu waa 24.
Okay, iyo gabadha meesha gabadha u baahan tahay ma wadanka ay joogtaa lagaa rabaa aboowe?
Marka Horta walaal, maxay dhahay, Yurub ha joogto inta Yurub.
Haye.
Marka adu dee waxay dhahay barnaamijka caawa nasiib u helaybo, waa intii hore waa soo garaacayune.
Haye waaye, saa ugu jir gabadhan aan ku laabanayna, la hadal gabadha.
Halo abaayo.
Waan idin maqlaa.
Haye, hadalkaaga sii wado.
Halo. Waxaan joogaa Jabuuti, waxaan rabaa wiil 27 ilaa 30 ah oo asxaabu salaada oo Australia jooga oo dee sharaf raba ayaan rabaa.
Adu daadaad waa imise markaa?
27.
Australia.
27. Hadda wiil baa khad ku jira, Sweden buu joogaa, Australia ma joogo. Dad waxaa jira aan qorro oon gadaal kasoo siino markaan helo calafkooda, marka waa lagu qoraya. Sidaad u aragtaa?
Waa caadi walaal.
Sidaa ugu jir waaya, haddaba waan ku qorayaa.
Lambarkeeda Jabuuti inay joogtaa.
Adu daadaad imise ahayd?
27.
Australia waa inuu ku nool yahay miyaa wiilka rabto?
Haa.
Ayaguna waan ku qoray.
Xujo maaha hadda inuu Australian ku noolaado. Ani laakiin dee dooqayga ahaan baa ka hadlay. Qof walba dooqii soo hadlayaa soo maa?
Ha.
Waa dookhaaga badeed, waa inuu Australia ku noolaado, soo dookhaaga maaha markaa?
Haa.
De ha.
Macnaha wax xujaa maaha inuu qasab Australia nin jooga qasab maaha.
May, qasab ma aha, laakiin hadda waa dalbatay soma nin Australia joogo, dookhaaga waa dhiibatay de, waa intaa waa muhiimadda.
Okay, haya raadi doondoon.
Wayna maqlaan bari Australia haddaadna maqashaan gabar 27 oo Jabuuti joogta oo guurdoona, guur daacada rabta oo salaada nin tukada rabta ayaa khad ku jirta. Hana soo wacaan insha Allah reer Australia haddayna maqlaan. Haye walaal, waan ku salaamaya.
Okay walaal.
Haye walaal, anaa ku soo wacayn insha Allah.
Wiilka gadaal.
Halo wiilkow.
Abti, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa saaxib.
Markaa maxaa tiri? Bal dookhaaga aadna ku soco haddaba. Gabadhan Jabuuti bay joogtay, kumayna noqonin.
Horta maxay day dee dookhayga kamana hadal, ma garanaysaa? Horta waxaan u baahanahay nin gabadh yaroo iska dee asalo dee horta ilaa maxay day laa jir ilaa aduu 23 jir meeloogaasa.
Sug hadda.
Marka aduu maxay day intaa Yurubuna joogto dee abti igu soo xidh bal, horta xabad igu soo xidh abti bal deeqow.
23 jir.
23 waan kuu baadhaya saaxib, saa ugu jir. Ha soo wacdo, waata soo wacayse markasu khadka soo galaa, khadkii bay isku yar biisi gareeyeen gabdhihii, mid baa soo gelisay, sug.
Iska qallaya ku.
May, biisi buu soo qorayaa, waa isku khadkii baa isku soo gelgelayaan. Sug, waxaan ku yidhi gabadh Yurub ismaada dhihin?
Haa abti, Yurubuna joogto, qayb maxay day Yurubuna haato.
Gabadh afar iyo laba iyadoo ka waran 22 ah.
Ha, marka xaggay joogtaa?
Sweden waa 22.
Waa sax dee abti, igu soo qabo, igu soo qabo, waan u baahnaabe.
Haye, sidaa ugu jir waaya.
Sidaa ugu jiro ku qoraya lambarkee. Asxaabta la hadal.
Asxaabta qoran.
Kuwa qoraalka ah intaan usii wado salaanta ka qaadka ku salaamayaan maa. Gabadha cusub soo dhawoy ku dhaheen.
Wow.
Soo dhaweynaya.
Maxamed Xasan walaalkay, waan adna sidoo kale soo dhawaaw. Nuura Cabdiqaadir, Sahra Liiba, Sahra Ester, Ridwaan Qaalihuuno, dhammaantiin inta maseejka aad baan idin salaamayaa.
Wiilka ma maqashaa?
Abti, haa, waan ku maqlaa.
Waan kuu soo diray walaal lambarka gabadhaas la xiriir. Sweden bay joogtaa walaal, gabadha guurdoona weeyaan. Nin daacad oo Soomaaliyeed baan rabaa bay tiri.
Waa saxabtiye niyow, inaan halkan joogo onu saaxiibanahay oo ayaa yidhi niyow barnaamijka maxay iday usoo geli waaye, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi niyow barnaamijka waa maxay iday, isagoo laftigiisa waa calaftoon, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wuxuu maxay iday u baahan yahay inuu isaga laftigiisa fikirkiisa ka yar dhiibto.
Haye. Haye, u dhib.
Marka ma u dhiibi karaa walaa Deeqow?
Haa.
Halo.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, kusoo dhawaa barnaamijka. Magacaaga iyo gabadha aad rabtay waddankay joogto.
Okay walaal, magacaygu aniga waxa weeyaan Cabdicasiis, waxaan joogaa Sweden, da'daydu waxa weeyaan 23. Walaal, waxaan u baahanay gabadhii 28-kii lahayd, Sweden baan joogaa.
Gabadha 28-ka miyaa Sweden joogtay?
Haa.
Haye, war Sweden waad ku kala yaacdeen gelin horebe. Waatan, haye, aadna qabso.
Sweden.
War Sweden caawa la dhamaystay waree.
Uga socotay.
Ado xaggee joogtaan idinku? Sweden baa joogtaan sooma idinku ba?
Haa.
Tareenkan baaba idinka xigaya, waaba tareenka une, tareenkan baaba idinka xigaya. Waayahay, lambarka saaxiibkaan kugu soo diraya. Adoo lambarka dambaad leedahay, ma fahanti?
Waayo walaal, aad baad mahadsantihi.
Lambarka dambaad leedahay, la hayso, ha isku khaldina meesha, ma fahanti?
Magaceygana waad noo soo raacay soo ma?
War magac walaalo, magac ma reebna ruuxa, magac ma weydiino, xog kale maan ka reebnaa. Ruux muhiima magacadaas baranaysaan, ruuxu waa isku cusubtihiin, soo maha?
Way dhan tahay, way noo soo kala horreysay.
Magaca iyo waxa adaa baranaya, ma fahanti?
Waa si fiican, lambarkaygaa dambeynaya, kiisaa soo horeynaya soo ma?
Kiisa waan usoo diray, kiisi waa midka hore, adiguna ka dambaad leedahay.
Waad noo soo wada dirtay ba.
Adiga waan kuu qorayaa, sidaa ugu jiro. Laakiin adu da'daada waa imise horta? Intaana dhex gelin, da'daada waa imise? Gabadha xoog bay reebatay yaa.
25.
25 walaalo, waan ka xumahay, sorry. Gabadha waxay tiri 28 waa inuu ahaadaa bay tiri, ilaa 30. Waan ka xumay saaxib macaan.
25 booskii 28-ka buuxinaya soo ma?
Kor baad su qaadi miyaa? 28 baad ku geli miyaa? Haye waaye, 28 iska dhig waaye kuwaas.
Okay, war dhamaado weeyaan.
Haye waaye, gabadha la xidhiidh, adu lambarka dambaad leedahay, isku khaldina meesha, ma fahantay?
Waa si fiican saaxiib, jazaaka Allahu khayr saaxiib.
Haye, waa mahadsantahay abow.
Aad ba umahadsan tahay, waan ku salaamayna saaxib.
Gabdhaha cawada telefoon. Halo, salaamu calaykum.
See taabay?
Waan fiicanahay abow. Barnaamijka Calafdoon waaye, kusoo dhawaaw. Magacaaga, meeshaad naga soo wacaysid iyo da'daada.
Walaal, aniga Maraykan waa laga soo wacayaa, 23 baan ahay. Kolley Maraykan waa joogaa. Carabtana waa ahay.
Hee.
Kolka kolley gabadh Maraykanka, Canada, Hargeysa iyo Kenya.
Okay, Hargeysa ma rabtaa iyo Kenya?
Ha, brother.
Okay, waan ku hayaa gabdhaha Hargeysa iyo Kenya jooga. Sidaa ugu jiro horta, gabdhahay qoran baa jira oo inal hadda ula ah nin meelaha jooga. Sug, waa kan.
Da'diisa bes.
Da'daadu waa imise laakiin?
23.
Okay, waad noqonaysaa. Waan kuu qorayaa lambarka, sidaa ugu jir saaxib.
Haye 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 saaxib.
Gabadhaas la xidhiir saaxib, waan kuusoo qorayaa lambarkeeda hadda, ma fahante?
Waan gartay.
Gabadha Hargeysa joogtaa, ma fahante?
Kolka halkay joogtaa, Kenya mise Hargeysa?
Hargeysa joogtaa.
Waayahay.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibti, kusoo dhawaa barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, meeshaa naga soo wacaysid iyo qofka aad rabtid da-diisa.
Haa walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sweden. Waxaan ahay gabadh 26 jir ah.
Haye.
Hala wiilkow.
Waxaan u
Waan kuu soo diray walaala, xidhi gabadhaas Hargeysa joogtaa.
Ciraaq, gaar ahaan
Haye walaal, aad baad mahadsan tahay.
Haye haye.
Haye.
Markaa saas weeyaan walaalo.
Iraaq.
Maxaa tiri?
Iraaq.
Aa.
Maxaa tiri? Waa baay ku celi, maxaa tiri?
Iraaq.
Ma wiil Ciraaq joogaad rabtaa?
Aa, gaar ahaan Kurdistaan baan rabaa.
Walaashay, weligan wax Ciraaq naga soo waxa horta maba aragba, xataa iska daa kursitaan Ciraaq xataa maana arag, laakiin waa lagu raadinaa de, waan yabooynaynaa, waan yabooynaa waxaan, ma fahantay? Ruuxan wixiisa u weyno.
Okay.
Okay, adiga abaay, adiga da-daada laakiin maada sheegin.
Okay, ma qoray.
Aniga 26 jir weeye walaalo.
Maasha Allah.
Ciraaq baan ku dhashay, ku barbaaray.
Sugaa daba waan qoraynaa, rag baa soo hadlay Ciraaqda joogay, sug.
Gabdhaha 26 ma dhaafaan la dhahaa, wiilashana 28.
Walaashay, waan ku qoray, dadaadu waa 26 somaha wiilkaad rabto, haye?
Haa, wiilkaan rabaa walaal, ama waa 27 ama waa 26. Ciraaq waa inuu joogaan muhim, gaar ahaan Kurdistaan.
Balaa midaan male wax Ciraaq weeg baa isoo wacaya, bal saa ugu jiro horta aan fiirinay.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Abow, barnaamijka kusoo dhawo, barnaamijka Calafdoon. Meesha aad naga soo wacaysid iyo magacaaga dhammaan isku soo xiriir.
Waan dhowahay walaal, waxaan kaa soo wacayaa Aasiya, Indian kaa soo wacayaa.
Hindiya.
Waa kaas walaalkaasaan kaa soo wacaya, waxaan rabaa gabadha Sweden joogta.
Okay, su gabadhan bala hadlayna walaal, gabadhan wiilkan Hindiya joogaa saad u aragtaa, ma soo dhaweynaysaa?
May walaalo, waa Ciraaq bes baan anigu muhiimkayga waa Ciraaq.
Haye bale, Ciraaq waa lagu qorayaa.
Isku jiraan Ciraaq oo dhan maaha.
Haye xabiibtii, bal Iraaq baa la raadinayaa. Haye, insha Allah waa lagula markii Iraaq la
Nin Ciraaq jooga hadduu jiro, sug, nin Ciraaq jooga hadduu jiro oo ah dadiisa wiilkiisa ii sheeg.
Arbuga ii baan saaxiib kuwaas ku qortay.
27, 26.
Haye, waayahay, wiil Ciraaq jooga hadduu jiro ay soo waco, gabadh 26 ah. Adu xageed ku nooshahay? Sweden.
Sweden.
Haye, Sweden.
Ciraaq way joogaa.
Haye walaal, ku salaamayna, insha Allah waan kusoo wacayna haddaan helno, nala soco adna na so.
Okay, mahadsanid.
Haye walaalada mudan. Ha, wiilka may maqashaa Hindiya jooga?
Aniyo inaad waa ku maqlayaa walaal.
Saaxiiba, maxaa tiri? Gabadha Hindiya joogta, gabadha calashaan hadda dooqaaga amaha.
Yurubtaa gabar joogtaan rabnaa miyana? Yurubtaa gabar joogtaan rabnaa, Yurub.
Ha, Yurubtaasi ma hayne, Yurubtu calashaan dee mayna xog bay reebtaan.
Maxaa tiri inadeer?
Walaal, ma xumo, ma xumo, laakiin de waxa gabadho hadda tiri wiil Hindiya jooga ayaan rabaa. Hadda haddaan lambar ku siiyo, gabadha xaggee joogtaa markay ku dhahdo, haddaad isfahmi weydaan ka warran?
Haddaa isfahmi weyna waa caadi, oo iska kala tegaynaa oo kugu soo celinaya, mid kale kaa soo raadinaya.
Okay, marka xogtoodii ma xog bay i reebeen? Nin kasta, gabadh kasta waddanka waa inuu joogay tiri wiilku.
Ayo, wadankee bay rabaan?
Dee meelo badan baa qoran, Canada qoran, Maraykan baa qoran, Sweden baa qoran, Yurub baa qoran, South Africa qoran, Kenya qoran.
Inaad ma joogno wadanka, wadamadaas ma joogno, waddankaasaan joognaa. Wax waddankaan ugu rabaniyo noo raada.
Waayahay, dadaada ku dhawaaq si lagu maqlo, innaguna aan kuu qorro.
24 baa jira inaad.
Isug bal, gabadh baa kusoo dhaweynayna.
Halo.
Walaalo, wiilkow, Viberka ha ka soo wicin, Viberka gabdhaha iskale walaalo, kaa reelgelinayna. Halo wiilkow.
Aa, waa ku maqlayaa.
Wala waa lagu qorayaa de, mahayne waa wiilal kale khadka soo gelayo iyagona dooqood helaye.
Lambar Ii soo qor, lambar ii soo qor.
Haye walaal, lambar dee iskama qoro, ruuxa kasta ruuxa ku habboon baan u aadinaa. Lambar inaa iska kaa siiyo hadda adiga xataa kuma anfacayso.
Haye, waaye, kugu soo celinayaa bil.
Isu soo celiniyo, aad ba umahadsantay, igu soo celi. Hal mar baan ku celinaa dadka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid. Barnaamijku waa barnaamijkii Calafdoon. Qadka xun.
Khadka ka xun wiilka.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, qadkaa xoogaa yara naga xun. Magacaaga, meeshaad joogtid iyo walaal iyo da-daada.
Walaal, wiilka wat ma hays walaal. Walaal, iska la fogey lifeka iyo lifeka iska fogey.
May maqashaa, may maqashaa?
Haya, lifeka iska fogey walaal.
Waan iska fogeeyey xaaladin.
Khayr walaal, khayr. Waqti ka faa'iidayso, waqti noo daadihii barnaamijkan ku dhex jiraa. Daadaada dooqaa meesha ka soo hadlayso, dhaqso walaal.
Aniga bra waxaa ka soo hadlayaa Norway ka soo hadlayaa, daadeedu waa 32 jir.
Haye.
Dee kaas waxun igu qabs.
Daadaada 32 sug, gabadh Norway joogtaan kuu fiirinayaa hadday kuu noqoto.
Iyada meeqa jir waa?
Gabadhaad rabto waa imise daadeeda? Ii sheeg adiga.
32 wey, iyada waa meeqa jir?
Ukaadi, gabadhu waa 26. Adigu imisa tahay?
20.
26.
War 32 ani.
Haye, gabadhu waa 26. Ay gabadha wiilka rabtana waa 30 ilaa 33.
War haa, waddanka la joogtaa miya?
Isdeji, isdeji, waa gabadha xogteedaan ku siinaya, hal mar bal dhegeyso. Gabadha waa 26 jir, waxay rabtaa wiil Norway ku nool ama Yurubtan kale, 30 ilaa 33 baan ku yidhi. Si fiican may maqasha hadda?
Hadda waan ku maqlaa, hadda waan ku maqlaa, kaas igu soo xidh, igu soo xidh.
Xabaddaa isku baana yaan lagu arkin dib oo dambe, yaan lagu arkin, ma fahanti?
Soo wici maayo maanta, madam soo xidh.
Yaan lagu arkin, xabadaasaan kugu qabanayaa, ku yac ku yac, yaan lagu arkin, ma fahanti?
Cabdifataax Cabdiraxmaan Sheekh Kibirleyda. Magacyada aaday igu adagay, ma fahanta af Soomaaliga kasto. Dayax, dhammaantiin qaybta maseejka waa idin salaamay walaalahayga. Hayehe, Xuseen Bashiir Cabdiraxmaan, waxaan u malaynaa magacaas aada u saxay. Walaalkaya Xuseen la dhaa, ma fahanteen? Ee gabar maba arkooy barnaamijka gabdhaha qaybta maseejka ma kasoo qayb galaan. Oo qaali qaalihuno xabiibti. Mascuud Cabdalla Sheikh Nuur Cabdiqaadir.
Halo, halo, soo dhow walaal, barnaamijka Calafdoon baa si toos ugu jirtaa.
Haa, u dhawaay saaxiib, oday weyn Calaf doonana.
Haye, waaya, ku soco barnaamijka, waqti ka faa'idayso.
Waa Ismaaciil oo jooga Kambala.
Saa ugu jir Kambaala, gabadh baa lagu soo dhaweynaya. Haye waaya.
Iga meesha iga dhex raada calaftay.
Wiilasha iska daaya.
Halkaa laga dhex raadiyaa.
Waan kaa dhex raadinaynaa niyo lambarkii gabdhaha waxaa isku qabsaday, wiilal baa iska soo gelaya. Inaad wiilasha Ilaahay ku dhaarshay barnaamijkan kala wadno, inaad kala xishoon.
Halo, halo.
Wiilasha naga, war wiilasha naga xishooda, nabiya waalan yihiin.
Aam waaye, gabadh baa lagu soo dhaweynaya. Aam bal, aam waaye.
Salaamu calaykum xabiibti, qadki aad barnaamijka Calafdoon kusoo dhawaa. Magacaaga iyo da-daada iyo meeshaad joogta, xabiibtii.
Mahadsanid, magacayga Amboone waaye, waxaan joogaa Muqdisho. Da'deeda waxaa waa 23.
23.
Haa.
Haye, wiilka aad rabtid meesha uu joogaa lagaa rabaa, xabiibtii.
Da'diisana ahaato 24 ilaa 30-ka.
Xabiibti Amuunay, codkaaga yaro kor u qaad.
Da'diisa inay ahaato mid 24 ilaa 30-ka.
Haye.
Inuu joogo Yurubta ama Khaliijka Carabta.
Hama Yurub jooga.
Okay, Yurub iyo Khaliijka tirmaha.
Ha.
Waryaa wiilka, ma maqashaa?
Waa ku maqla, saaxib.
Saaxib, Kambaalaad joogtaa, gabadhana Khaliijka iyo Yurub bay dalbatay, waa sidee marka?
Meelaha iska dalbatay Yurub iyo Khaliijka maxay ka doontaa? Sax maysa.
Aye, waa caadi, dooqeeda waa ku qorayaa ama marka lagu soo laaban iyo gabadhan waxay tiri ima noqonayo wiilkaas calashaan. Gabadhan weydiinayaa, sug walaasha, ma maqashaa?
Ha walaalo, ku maqlaa.
Walaa wiil aad u daayaro Kambaale jooga, seed u aragtaa? Barnaamijku waa Calafdoon, adigoo ka faaidaysanaya waktigaaga, wiil calafdoon inaad rabto.
May.
Aad ba umahadsantahay. Waaye wiilka walaal, gabadha waad maqashaa, haddaad maqasho mar kale lagu soo laabo, saaxiib.
Haye haye haye.
Haye sahmaan, saa ugu jiro walaal, fursad kalaan ku siinaynaa.
Okay.
Halo, salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aboogis, kusoo dhama barnaamijka, waa barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, meesha aad joogtid.
Wiilka khadkaa ka xun mar kasta.
Wiilka qadkaa ka xun.
Saaxiib, khadka iska soo hagaaji, waan kaa raaligelinaynaa.
Halo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Kusoo dhawaa walaa, barnaamijka ku jirta adoo ka faa'iideysanaya waqtigaaga, meeshaad joogtid, magacaaga.
Okay walaal, waxaan joogaa Yurub. Adig Calafdoon baan ahay.
Haye.
Waaya, ku soco, daadaada, dooqaaga, meesha ka soo da sugay raac walaal.
Walaal, Yurub baan kasoo hadlayaa, 22 jir baan ahay.
Haye. Waaya, gabadha daada mise, gabadha ma maqashaa?
Ha walaalo, ku maqlaa.
Daadaada mise ahayd walaal, iyo halkaad joogto?
Da'deedu waxaa waa 23.
Xaggee joogtaa? 22 markay daadaadu tahay, adiguna xaggee joogtaa?
Yurub walaal, Yurub.
Muqdishoan joogaa.
Okaadi, Muqdisho walaal, gabadh Muqdisho joogta oo 23 jir saad u aragtaa walaal, oo gabadh Soomaaliyeed oo daacada?
Muqdisho walaal, anigu daacad baan ahay, laakiin Muqdisho awoodi.
Yaa walaal?
Ma awoodo walaal, Muqdisho qof joogto.
Haye, waaya, gabadhaan dirayaa, gabadha laba fursadood baan siiyey. Gabadha may maqashaa?
Ha walaalo, ku maqlaa.
Walaal macaan, haddaan ku soo qoro, way jiraan wiilal Muqdisho dalbaday. Hadda gabdhaha ii qoran baa Muqdisho dalbaday, laakiin hadda wax wiil oo ii qoran ma jiro. Haddii wax wiila uu soo maro waan ku qorayaa, kadibna waan kusoo wacayaa walaashay. Sideed u aragtaa?
Okay waa, insha Allah.
Sidaa ugu jira hadda. Carabi baa kugu qoran, inaan carabigaas aan kugu gartan bay noqonaysaa. Da-daada waa imisa?
23.
23. Aad ba umahadsan tahay. Muqdisho aad joogtaa?
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa walaal. Wiilku waa inuu Yurub iyo meelaha Khaliijka joogo, soo maha?
Haa.
Haye.
Haye xabiibti, haye.
Hay xabiibti.
Hala wiilkow.
Haa walaale.
Saa ugu jir, fursad kale aan ku eeganaa saaxib. Anaa ragga ilaah baan ku dhaarshe, inaad ragga ilaah baan ku dhaarshe, fiberka ma iska daysaan? War inaad fiberka waa biis walaal, gabdhihii ma garatay? 1000 oo nambarba wiilala baa soo wacaya. Marka ina barnaamij waagi hore dadku wiilashu WhatsAppka aan bay iska soo ceyrsan jireen, laakiin hadda waa waayahan dambe ma sidii hore maaha.
Halo?
Walaal, wiilashu ilaah idinku dhaarshay, WhatsAppka iska naga soo waca walaal. Caawa hadduu kusoo geli waa habeen dambe kusoo gelayaa fiberka gabdhaha iskale, ma fahantin? Waa fadlan, waa codsi, waa codsi. Halo wiilka, ma maqashaa? Adigu walaal xogtaada noo reeb, waqtigaada ka faaidaysanaya.
Walaale, xogtii waan kaaga waramay, waxaan joogaa Yurub baan joogaa, 22 jir baan ku yidhi.
Yurub waa ballaaran tahay, xageed ka joogtaa Yurub?
Talyaani, khaasan Talyaaniga.
Sug bal, haddana gabadh baa kusoo dhaweynayaa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawaa walaala barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, meesha aad joogtid iyo da-daada iyo qofka aad rabtid, meesha aad ka rabtid oo uu joogo.
Walaal, waxaan joogaa Kenya.
Haye.
Khadkaa ka go'ay. Gabadha.
Khadkaa ka go'ay.
Khadkaa ka gogo'aya gabdhaha. Wiilko gabdhihii khadkaa ka gogo'aya waan ku qorayaa saaxib.
Kadib malaaminta maqsoo saaxiib isku qad.
Haye saaxib maane, dhowr gabdhood bay soo wacay, khadkaa ka go'ay. Waxaan u sheegayaa hal mar baan rabaa inaan ku celiyo dadkan runtii.
Haa walaalo.
Haa walaal, qadkaa kaa go, meeshaada ka sii wada baay.
Wiilka saa ugu jir, gabadh baan kusoo dhaweynaya horta.
Walaal, waxaan joogaa Kenya.
Codka kor u qaad.
Magacayguna waa Siman.
Abaaye, codka korka soo qaad, codkaaga uu yaryahay, hoos waaye.
Walaal, waxaan joogaa Kenya, magacayguna waa Siman.
Simon, hee.
Sanadkayguna waa 20 jir.
Haye.
Dee nasiibkayga hala ii tijaabiye.
Okay, waa kan wiil baa ku jira isuga. Hala wiilka, ma maqashaa?
Hore waan ku maqlaa in adeere, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, aad ba umahadsantahay, soo dhow saaxiib. Gabadh Soomaaliyeed baa khadka ku jirta oo ku maqasho, gurdoon, adna gurdoon baa tahay. Gabadhan Haye.
Hey. In adeer.
Ha.
Barnaamijkan horta aad ka hadlaysaan si ahaantiisaaban u diidanahay, ma garata? Qof walba fekerkiisa inuu ka hadlana xaq buu leeyahay aan u malaynaya.
Ha, xaq buu leeyahay, ha.
In adeer, waxa weeye arrintan kolley sidaan innaga Soomaali arrinta calafdoon ama waxa weeye qofku markuu guur raadinayo, ha yeeshee dee in public laga dhigo oo dee cid walba ay ogaato oo cid walba nin walba dooqiisa la ogaado, wax wanaagsan aniga ilama muuqdaan, ma garan.
Haye.
Dhinac ta kale, beritoole maanta dhallinyaraa tihiin, annaga dhallinyaraa nahay, qof walba waa dhalinyaro. Beritoole aabbiyo hooyu noqon doonaa, gabdhuhu hooyu noqonayaan, ragguna aabbu noqonayaa. Ilmahoodu arrimahaas iyo arrimo lamida akhlaaqiyan inay ka hadlaan oo ay bulshadii la wadaagaan oo ay wixii dhex wadaan oo ay kasoo dhex muuqdaan shaashadaha, raalli ma ka noqonayaan, adiguna raalli ma ka noqon doontid markaan runta isu sheegno weeye.
Haye, fikirkaa ku dhawaad, waqtigana ka faaidaysanaya, waqti baan ku siiyey.
Ha, marka aniga si ahaan baan u diidanahay barnaamijkan iyo in la kantaroolo oo arrinta laga saaro calafdoon ma tahay oo arrintan saa loo sii faahfaahiya, anigu waa kasoo horjeedaa fikir ahaanteyda.
Okay niyo, aad baad umahadsan tahay. Arrintan calafdoon dad baa ku kala faa'iidaystay. Ruuxana ruux laguma aflagaadoy meesha, wax faxishaana lagama sheego. Dad calashaan guur ku raageen baa barnaamijka loogu talagalay, ama dad meel ay gabdhuhu ku yaryihiin ama wiilal ay ku yaryihiin. Haddaad adugu calafkaaga haysato, dad waxaa jiraan calafkooda haysan, ma fahantay?
Laakiin halkaa kaa dhex galo, wallahi meeshaan jooga waan ku idhi xataa Soomaalidu niyow way ku yar tahay, raggaa yar naagaha iska daaya niyow, mana haysano 10 sanana mabaana aragba haween iyo waxaad ka hadlaysa.
Haddaba adigu haddaad 10 sano arag, sidaadoo kale rag ah soo wactama oon 10 sano arag, ninku markuu 10 sano uusan gabadhba arag inuu Facebook iska daa meel kasta ka soo wactamo xaq buu leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Waayo rag baaban gabadh aqooninba oo gabadh baan inay meelay joogto baan aragba bidhaantooda maqalka kaa go'ay.
Waa ku maqlaa, sax.
Maya walaal.
Maya, gabadhaasaa ugu jir. Ruux kasta waxaa jira dooqun buu leeyahay, dooqun baa meesha laga sheegayaa. Calashaan dooqu wax kaloo sii faahfaahin oo dheeraada ma jiro. Ruux waa da-da uun iyo halku joogan baa ruuxa la weydiiyaa, ruux magaciisa la weydiiya male. Adigaaga laguma garanayo, meelaad kasoo hadlayso laguma garanayo, magacaaga lama yaqaano nadeer, ma fahantay?
Waan gar.
Waadna soo wacdo, calafdoon baan ahayn baad tiri. Calashaan gabadhaad jecesha inaad nolosha la wadaagto oo si guud oo yar kooban sida da-da iyo meeshay joogto. Hadda adu haddaad calafdoon oo kaleta tahay, haddaad ado lambarkaaga waan ujeedaa, Maraykanka joogto waan filayaa, gabadh Maraykan joogto baad dhihi lahayd, ma fahantay? Calashaan oo waa dookaaga moogtahay.
Haye.
Marka inaad barnaamijku ma aha barnaamij wax kale lagu dhex sameeyo. Barnaamijku dad Soomaali oo ka faa'iidaysta jira, dad isku guursaday baa jira. Marka inaad adu fikradaada waan soo dhaweynayna, waqti baan ku siiyey, waan ku salaamaya.
Hayo, waay, waa mahadsantahay.
Halo, gabadha ma maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaal, saa ugu jir bal bad kalun la galay wiilkii fikirkiisu ka hadlay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Barnaamijka kusoo dhawo walaalkay, magacaaga, meeshaad joogtid iyo da-daada.
Waan dhowey walaal, waxaan magacaygu waxaa waaye Farxaan Abuukar, waxaan joogaa South Africa. Da'deedu
Hadal walaal, hadal.
Haa, may
Si fiican baa lagu maqlaa, waqtiga ka faa'idayso, fursad baa haystaa.
Okay, fursadda haysto waa da'daydu waa 24 walaal. Marka ma dooran karaa macnaha qofkaan rabo meeshuu joogo?
Si fiican, haa.
Okay, waxaan doonayaa gabar joogto Canada mase USA.
Waayahay, da'daadu 24. Gabadh baan hayaa joogta
South African jooga.
Wax wiiloo South Africa laba wiil baa laga rabaa. Gabadh Masar joogta South Africa rabtaa, gabadh Maraykanka joogta South Africa rabtaa, laakiin gabadha South Africa ee Maraykan joogta ee dalbatay, gabadha adigu uma noqonaysid, 40 jir bay rabtaa. Cabdaan kaaga mahad celinaya walaal.
Da'deedu waa imisa?
Da'deedu waa 40, iyadoona nin 40 ilaa 50 udhexeeya rabtaa oo South Africa jooga.
Kow.
Marka walaal, gabadha umaadan noqonin. Gabadh baa khadka igu jirta Soomaaliyeed oo Kenya joogta.
Haye.
Ku dhawow gabadhan dee. Marka gabadhaas kumayna noqonin. Gabadha kalena Masar bay joogtaa, 26 jir, wiil ilaa ka koreeya rabtaa.
Sax.
Marka labada gabdhoodba kumayna noqonin South Africa. Labada gabdhood baa wax soo gudbistay jira. Gabadh kalea khadka igu jirta, gabadhan ka faa'idayso.
Intee joogtaa idan?
Gabadhan Kenya joogtaa.
Kenya waa salaaman tahay.
Ayo, annaga ku salaamaya way, ayo ku salaamaya.
Adnaba salaamatahay.
Barnaamijkan yaan laga dhigin wadan iyo waxaas. Barnaamijka guurdoon weeyaan, maaha dhoofdoon maaha. Reer South Africa waxaan malaynayaa dukaamadii baa laga xidhayaa, iyagu bad kale may galaan. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, barnaamijka kusoo dhawo. Barnaamijka waa Calafdoon. Waqtigaaga ka faa'iidaysanaya. Magacaaga, meesha aad joogtid.
Waa sax walaala, waan soo dhaweynayaa, ma garatay? Waxaa weeye calafdoonkaasaan aha, ma garatay?
Haye.
Walaalay, dee da'dana horta Yurub kabaha 40 baan ka qaataa, ma garatay?
Haye.
In laga cararaan ka baqayaa. Waxaa weeye 25 baan jiraa, ma garatay?
Waa meesha ugu fiican, 25. Haye.
Haahe, laakiin da'da maaragtay waa lama sheego inta badan.
War da-da war walaalow, waa yahay, barnaamijka adoo ku soconaya, gabadha way cusub tahay, sida loo soo dhaweeyey barnaamijka ka maqan. Waa yahay, waktiga soo gaabi. Gabadh baa khad ku jirta. Da-daada iyo meeshaad joogto intaas uka raaci walaalow, adoo waqti ka faaidaysanaya. Dad fara badan baa raba in anta yar meesha fadho uga faa'iideeyo.
25 baan jiraa, waxaan joogaa Jarmalka, ma garat?
25 Jarmalkaa joogtaa. Gabadh 20 jira khadka igu jirta oo Kenya joogta oo guurdoona, seed u aragtaa?
Laa xawla walaa quwata. Inaan erkaan baan ku jiraayo, laynkaan u galaa, ma garat? Badarka laynkaan u galaa, ma garat?
Wallahi billahi tala ma mid adiga laynka kaa saartaa rabtaa miyaa caawa?
Adeer gacali, mid ii dhow baan rabaa, mid iga fog ha igu raadin, ma garat?
Wallahi waxbaa ka dhacay. Wuxuu yidhi laynkaan u galaa. War waa sax, waa yahay, gabadhaan dirayaa, balse ugu jir waaye mid laynka kaa saartaan, bal caawa ku dhex raadinay. Haye, halo gabadhay.
Ha walaalo.
Walaalo, firsadaan ku siiyey dhowraa, waad ujeeday. Walaalo, mar kalena soo wac insha Allah. Daadaadii waxaa waan qoray. Haddii aan ku helo calafkaagana insha Allah anaa kusoo wacayo. Dadka aan u helo gadaal baan kasoo wacnaa.
Hay walaalo.
Aaba maasanta ku salaamaya.
Gawdhe.
Hay.
Marka ma gabadh baa hadda lagu raadinayaa mise lambarkeeda waa haysanaya gacali?
Inadeero, wiilashiiba waxay sameeyeen lambarkii gabdhaha soo wactamayaan. Wax gabadha ma soo wactamayso, gabdhihii wiilalka ka badan koolkooda, ma fahantay?
Waa garta. Niyahow, Jarmalku maba soo galaan miyaa? Nahay kaala wax Jarmalka ma haysid miya?
Way soo galaan, subal buugaan dib u yar raadinayaa. Way soo galaan iyo habeen habeen bay soo jabaan, laakiin hadda caawa ma soo jaban reer Jarmalku, ma fahantay?
Niyahow, daada anigu waxba igama
Sacdiyo Siman xabiibtii, xaggan kaa salaamaya qay Sacdiyo Siman.
Yaa.
Daada waxba igama gelin, ma garata? Daada waxba igama gelin. 40 hadday rabtaa jirto.
Okay, mid Jarmal joogto maad rabtaa soo ma adigu?
Waa keeni.
Soo meesha waad ku jabtay.
Wallaahi ma garan dhumashaan ku tegay.
Wallaahi saaxiibow, gabdhihii waa lagu wada yaacaye, bal sidaa ugu jira hadda.
Haye.
Waa nin.
Saaxiib, mar kalena soo wac, aad baan kaaga raalgelinayaa, kuma hayo xaggana wiilashii. Bal saa ugu jir, gabadh baa soo wactantay, horta nasiibkaagaan ku eegnay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, adoo barnaamijka Calafdoona ku guda jirtaa, adoo ka faa'iideysanaya, magacaaga, meesha aad joogtid iyo da-daada.
Magacaaga magaca iska daale, da'daada iyo meesha ka soo hadlayso.
Walaalo, maxay tolay, anigu magacayga waxaan yacni usoo galay dhiirigelin Calafdoona maansan ahayn, waan idin dhiirigelinaya, halkaa kasii wada baan leeyahay, ma garatay?
Xabiibti, aad aad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay walaal, soo dhawow. Aad waan u baahannahay dhiirigelin ba anaga noo tahay. Dadka barnaamijka ka qayb qaata waan jecelahay runtii, annagana inaad nagala qayb qaataan. Sidaad horta barnaamijka Calafdoon runtii lagu kala faa'iidaystay muddada badan socday.
Waxaan u arkaa wallaahi fikrad ka khaldanayd, yacni walaalkaa ka maqnay oo idinku aad hesheen, maasha Allah. Cid fikradaa lahayd aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dee waxaan wax beenbeena maba barnaamij dhan oy dad halkaa usoo fadhiisteen waqtigoodii usoo lumiyeen. Waxaan leeyahay dee ha laga faa'iidaysto. Waxaan ku uri hablahana waxaan leeyahay iskeejitaanka iska daayo, dibad nin joogaan rabaa ka baxaya, inamadana dhaqaalaha ku badinina. Waxaan ku uri
Waa run, waa run. Barnaamijku waa Calafdoon. Runtii barnaamijka waxaa xidhxidhaya oo taagan ilaa hadda. Waagii hore wuu yar ronaa, hadda wuu kasii darayaa. Waxa taagan waa wadanka. Wadankiibaa barnaamijka istaajiyeyba. Waa ruux kasta wadan buu isku qufulay, wadankiisiina looma hayo, ma fahantay?
Walaalo, horta midaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya waxa weeye, nin walba halkuu joogo Allaha ku nabad yeelo. Qurbe nin jooga waxba u hanqaltaaginaan leeyahay. Hablaha Afrika jooga, halkaad joogta haddii nasiibkaaga lagaaga helo, alxamdulilah dhe, ku iimaan qab, ku iimaanso. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad yacnihii adigoo ni inaan saboola aad is heshaan, beri toole Ilaahay arsaaqada siiyo. Marka hablaha Soomaaliyada waxaan leeyahay, nin Canada joogaan doonaya, nin Maraykan joogaan doonaya, xujada dadka ka daaya. Waqti la-aani ma hayso, waqtigoodii waxay usoo hureen idinka dartiin. Waxaan leeyahay dee caadis ka dhiga baan leeyahay, walaalo.
Aad baanu kaa mahad celinaynaa. Gabadh Soomaaliyeed oo fikirkeeda aan runtii ku faraxsannahay baa tahay. Dadkoo kalena waxaan jecelahay waad la wadaagtay fikirkaaga. Aad baan kaaga mahad celinayna, walaal macaan.
Walaalo, aad baad umahadsantahay adiga iyo gabadha inan kale Maslaxba. Aad baan igu mahad celinaya. Hawsha halkaa kasii wadan, waan dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay inamada dibadda joogana, yacnihii markaad khadka Ilaahay nasiibkiina ka dhigo inan Afrika joogta, iga daada, iska daaya. Idinkuba waa tagteen una umaydun dhalan wadanadaad joogtaan una waxaad ku tihiin un yacnihii dee wadankiini ma.
Ha, aan kaa dhexgalay, adaa ku haysta walaashay, adaa ku haysta, aan kaa dhexgalay. Barnaamijku waa Calafdoon. Adiguna haddaad calaf raadinayso, calafku inaad waddan ku xidha maaha. Muhiimaddu waa in ruuxii wanaagsanaa ee ku anfici lahaa meeluu jiro Ilaahay baa og. War uma haysid inuu Soomaaliya joogo, inuu Kenya joogo, inuu Etoobiya joogo, inuu Somaliland joogo, inuu Jabuuti joogo, inuu meel kasta joogo, war uma haysid. Marka muhiimaddu waa inaad heshaa ruux adiga ku anfaca oo noqdo mustaqbalkaagii. Marka hadduu aad mid Maraykanka joogaba lagu siiyo oo uusan noqonin kaagii, uusan ku anficin, maxaa ku faa'iida marka adiga? Ma usaa u sheeg bulshada, walaal.
Walaalo, waxaan u sheegayaa yacnihii fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa hablaha iyo inamada Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya hadda. Yacnihii waxaan u sheegayaa qof dibadda jooga oo tiraahdo waxaan doonaya wadan Hebland, mar badiyaa waan ku xidhanay barnaamijyadiina, waan dhegaystaa adiga inanka kaleba. Adna Arbacada habeenkan oo kale aad soo gashay, inanka kale inuu Sabtida soo galaan jecla.
Saas weeyaan walaal, aad ba umahadsanta, waad la socotaa.
Waan la socdaa. Marka waxaan badiyaaba aan dhaliil aada u soo jeedinaya hablaha intay wadankii kasoo hadlaan, amase wadanadan Africa ku odhanaya, amase Asia intay kasoo hadlaan ku odhanaya waxaan doonayaa Maraykan iyo Canada. Maraykan iyo Canada dad baa waxaad uga dan leedahay iyo runta ha laysku sheego. Dee hablaha iyo runta ha laysku sheegaya. Dhaqaale, yacni dhaqaalay haystaan unbay ka dhigan tahay. Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya. Waxbaa ku xidhin lacag wiilka walaalkaa ee Soomaaliyeed, ha raadinin wadankaa qurbaheed rabto. Dad baa heerkaa gaadhsiista. Waa inaad dee inaguna waddankeenaynu heerkaa gaadhsiisanaa. Xujaduna ma fiicna. Calaf haddaad doonayso, raggani waxaan ku uri raggani waxaan se u sheegayaa raggana iyaga laftarkoodu hablaha ayayna waxaan kuuri su-aalaad adag ku xidhin. Walaalo, halkaa kasii wada. Maxamed Deeq, inanta Maslax, dhammaantiin waan idiin maxaqaya. Halkaa kasii wada. Aanu imika Hargeysa aan ku suganaan xilligaa life ka daawanaya. Marka waxaan idin leeyahay mahadsanidina dhammaantiinba, aad baan idinku
Jazaak Allah, jazaak Allah. Habeenka ku wacanaad inaad macaan, aad baad umahadsan tahay sida fiican barnaamijka ugu xidhan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayna iyo sidaas dadka u waanisay. Runtii idinkuna fikirkiina waa noo muhiim, sida gabadhaas oo kale ah, walaal.
Maxadnaqaya idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka
Aamiin, aamiin. Barnaamijkan dadkii runta dad fara badan baa ku kala faa'iidaystay. Waad ujeedaa inaan anagu
Waa runtaa, barnaamijku labadan cisho uu yara istaago waxa iyo cakiraada yara geliyey waxa weeye dadkan isku xidhaya wadanada. Waxaan leeyahay ka tanaasula inamada iyo hablahaba, mar toddobaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay ka tanaasul.
Waad ujeedaa hadda dadaan buugga ku wadanayn baan bixinay. Ilaa hadda dadka hadlaya way isfahmi laayihiin, waxay isku fahmi laayihiin wax kale maehe, waa wadanun.
Halo.
Haa walaal.
Ka tanaasula baan walaala leeyahay, arrinkaa ka tanaasula baan leeyahay. Dadkani bilaa camal maa qof.
Haye walaal, aad baa mahadsantaha, ku salaamayna.
Haye walaa, sidaan maqaalaha ku hayno dadkani dadka Yurub jooga, yacnihii qof walba dantiisuu u roorayaa. Waxay usoo hureen waktiga inay dadkooga Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan, iyaguna ajir ka raadsadaan. Walaalo, dhammaantiin waan idin salaamaya, waa salaan gacaltooye walaalo.
Aad baa umahadsantihiin walaasha, aad baan kaaga mahadcelin, sidoo kale kaa qaadnay masin walaal, salaamullah.
Haye walaalo, raallihaad, waktigiina waa idinku badiyey.
Haye walaal, salaamullah. Barnaamijkii waad ujeedaan habeenada. Halo wiilkow, halo halo wiilka, may maqashaa?
Asalaamu calaykum guddoomiye.
Sidaa ugu jir, gabadh baan kuusoo dhaweynayaa.
Halo, salaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmat.
Wiilkow, sidaa ugu jir, gabadh baa lagu soo dhaweynayaa.
Waay waay.
Halo, salaamu calaykum walaa, barnaamijka kusoo dhawaaw.
Cod kor u qaad waxyar.
Abaay, codkaaga biliis kor u qaad, kastoo hoos waaye.
Okay abaayo, waxaan caawa barnaamijka usoo galay inaan gabadh walaasheeya u raadiyo calafkeeda.
Okay, magaceeda, meesha ay joogto iyo da-deeda iyo waddanka aad uga raadinayso, dhaqsan walaashee.
Okay, magaceeda waa Sacdiyo. Nambarkeeda waxaa waaye, nambarka mana sheegaya?
Lambarka hoosaa lagaaga qori doonaa, haye.
Okay, da-deedana waa 25 jir, waxay ku nooshahay Kenya.
Haye, wiil baa khad ku jira. Halo wiilka, may maqashaa?
Aa, si fiican baa ku maqlaa barnaamijya daadiyaha barnaamijka. Aad iyo aad baa idin salaamay adiga gabadha, ma garad.
Soo dhow, waa kaa qaadna anaguna. Ad waqti ka faaidaysanaya, gabadhan waad maqlaysa on malaynaya.
Gabadha kule codkeeda ma maqlaya, codkeeda aad buu u hooseeyaa. Horta anigu gaar ahaan waxaan joogaa waddanka Austria baan joogaa, ma ogtahay?
Haye, soo dhowo.
Marka waxa uu ahaa da'deyduna waxay tahay waa 25, insha Allah gabadh khayr qabto oo dee aabu ukuna waxaa u baahnay Austria joogta.
Okay, Austria kama dhex baxaysa miya adu?
Austria, anigu reer Austria baan ahay, Austria fiya, gaar ahaan Vienna.
Haye, waaye, igu soo laabo xabadda Austria waan hayaa, gadaal igaga soo laabo adiga. Hadda gabadhan waxay joogtaa gabadh Kenya, wiil gabadh walaashooda Kenya joogta waxay u raadinaysaa.
Abo, Kenya ah iga wada, Kenya iga daabo, igu soo dhaweynaysaa Vienna.
Hay, taa Vienna khadka kuma hayo, way qoran tahay, luuqaan kugu siinayaa. Gabadhan adigu iga wada baddaas ha gelin, hadhow soo gal barnaamij kusoo laabo. Markaan live ka baxo gadaal, markaan live ka baxo, hadda maaha.
Way way, bal luuqa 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 igu ogow.
Haye waay. Halo walaashay, gabadhahay.
Haa walaalo.
Walaal, saa ugu jir, bal wiil kalaan kuusoo dhaweynaynaa.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Khadka ka xun wiilkana.
Halo, salaamu calaykum. Halo, qadka.
Gabadhaa saa ugu jir, la hadal.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal, mii maqashin?
Walaa, waa ku maqalnaa.
Haa, waa waxaa la yidhahdaa Maxamed oo ku nool Jarmalka, ma fahanteen?
Haye walaalo, Jarmalkaa ku nooshaha, da-daada, gabadha aad rabtid iyo waddanka aad ka rabtid isku keen raaci walaalo.
Da'deeda waa 22 jir. Waxaan u baahanahay gabar ku nool Yurub.
Aadna Yurub waaye, gabadhan Kenya joogtaa walaasheed bay u raadinaysaa, gabadh Kenya joogta u raadinaysaa, gabadh Yurub joogtaa rabtaa aad miya?
Haa, si fiican.
Okay, waaye, gabadh Masar joogta ma rabtaa? Gabadh Yurub baad rabtaa soma adiga? Gabadha meel kale ma rabti soma?
Haa, si fiican brother.
Brotherkayga, wax gabadh oo Yurub joogta dhowr gabdhood baan hayay, dhowrkii gabdhoodna waa lagu yaacay. Markaa inaad soo wacdaan jeclahay, aad baan ku salaamaya.
Okay walaal, haye.
Haye walaal.
Walaal, gabadha may maqashaa?
Haa.
Walaal, dhowr fursadood baan ku siiyey. Insha Allah inaad waxaan rajeynaya inaad markale lasoo wacdo, waayo hadda dhowr wiil baan ku siinay, wiilashaas ma rabaan gabadha halkaa joogta, ma fahanta?
Okay.
Aad ba umahadsanta walaal. La hadal wiilkan.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abaay, barnaamijka Calafdoon waaye, kusoo dhawaa. Magacaaga, meesha aad joogtid, qofka aad rabtid, wadanka uu joogo.
Waa dhow abaa macaan, Samsamaa laydhahaa. Barnaamijka nin aada isku dhaweynaya.
Aad ba umahadsanta walaal, codka kor noogu qaad adoo raalli ah. Walaashay, soo dhawow waan ku leenahay mar labaad, mar saddexaadba.
Haa walaalo, waa dhowahay. Dalabkayga waxaa waaye nin oo bidaar leh.
Haye, ciyaaraha ima bilowdadna.
Waxyaalahee walaal, caadiya u hadlaya, dalabkayga qaad.
Haye, bidaarta annagu ma galla dee calashaan. Annagu waxaan ruuxa weydiinay bidaarba kumaanaan weydiinin, waa da'daada iyo meeshaa joogto iyo walaal wiilka da'diisa iyo wiilka meeshu ku nool yahay keliya waxaan ku weydiiyey. Bidaar iyo calool iyo madax iyo dhabar dhabar iyo waxa anagu ma weydiino ruuxa, iyaga gaar u tahay, waa wax Ilaahay isaga gaar uga dhigay. Mawduuc ayaan laga bixin, mawduuc ayaan laga bixin. Aad u mahadsantii barnaamijka. Khiyaali kala adiga keenteen, intaad kala dhergteen ba adiga khiyaaliga caawa keenteen, bidaarti iyo madax. Annaga nama ninka bidaartiisaan baadhnaa. Barnaamijka ayaan laga bixin, mawduuc ayaan laga bixin. Aad baan idin salaamaynaa. Mawduuca saddex laba qof keliya ruuxa laba hal qof keliya wax ruux la weydiiyaa waa da'diisa iyo meeshu ka soo hadlayo.
Nin waaye.
Mawduuc ayaan laga bixin barnaamijka, mawduuc ayaan laga bixin. Dad baa barnaamijka ciyaar ka dhigaya qaarkood. Dadkaas anagu runtii anagu kama qorin wax dooqooda. Halo.
Asalaamu calaykum.
Saa u jir, gabadh baan kusoo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawaa barnaamijka Calafdoon. Magacaaga, meeshaad joogtid, gabadhaa rabtid da-deeda, nisku keen raaci.
Walaal, Cabditax baa la yidhahdaa, Italy baan joogaa. Hadda Calafdoon laakiinse inaan idin dhiirigeliyaan rabaa magarata.
Waayahay, khadkan uu kaa xun yahay saaxiib, ku hada, ku soco.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, waan idinku dhiirigelinayaa. Dad badan oo kala maqan waad isku keenteen, ajir waad ka helaysaa.
Waayahay, sidaa ugu jiro. Bal gabadhan aan la hadlaya horta, adigu calafdoon matid, gabadhan dhahaya sidaa ugu jiro. Alo, gabadha may maqashaa?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, hal minute ku jir, wiil baa khadka ku jira, waxbaan ka hadlayaa buu yidhi.
Okay.
Hay, khadkaa kaa xun saaxib, may maqashaa? Khadkaa ka xun wiilkaas. Gabadha la sii hadal.
Halo abaaya.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga, meeshaad joogtid iyo da'da.
Walaal, Magacaygu waa Maxamuud Siciid Cubeyd.
Wiilkow sidaa ugu jir, wiilkow sidaa ugu jir. Gabadha.
Haye, haye, waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Da-daada waa 20. Haye, meesha aad joogtid abaayo? Muqdisho.
Muqdisho, 20 jir baa tahay, soo maha?
Ah.
Wiilka may maqashaa? Ku soco adiguna da'daada iyo dooqaaga hadda. Hallo.
Yaa walaal.
Adiga gabadha maaha, wiilkan la hadlaya, wiilka haa.
Hallo.
Ku soco da'daada walaal, da'daada iyo dooqaaga intaa noogu dhaqso walaal.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haye.
Anigu waxaa la idhahaa Maxamuud Siciid Cubeyd, waxaan joogaa Multaro.
Haye.
Waxaan ahay 25.
Haye.
Marka waxaan doonayaa gabadh ilaa jirta 25 oo Jarmalka joogta.
Gabadh 20 jiro Muqdisho joogta ayaa khadka igu jirta, saad u aragtaa, Calafdoona?
Muqdisho way iga fogtay inaan laga mid Jarmalka, buugga i baar buugga.
Jarmal hore baan wiil ugu baadhay caawa, wax Jarmal buug kuma qoro, wixii horena dee waa
Sweden bay eeg, Sweden.
Sweden laftigeeda ilaa afar baan hayay walaal, waa lala baxay, waan ka xumahay.
Afar baan buugga ku wada, waxa Sweden jooga afar baan hayay.
Yurub tayba, Yurub tayba, inaad guurdoon baana xalaale.
Waayo, hal Norway joogtaan kugu qabanayaayo.
Aa, taa igu qaba inaad Ilaahay khayr ha ku siiya, inaad guurlaan bay hayse.
Gabadha saa ugu jirta, gabadha walaal sidaa ugu jir, wiilkan kumana noqonin.
Abaay, qadka ku jir.
Aye walaalo, aad baan idiin salaamaya midda adiga iyo inantaba bahda Guurdoon Calafdoon.
Aad baan unan kaaga qaadnay. Gabadhaas si fiican baad ula xidhiidhaysaa, may fahantay?
Haye haye, igu halle, igu halle, inaan kasoo dhalaalo adigana ku abaalgudo.
Dadku inta badan nama soo wacaa, markay xabad yar isku baantaan dib looma arko gas.
May wallahi, waa kusoo wacaynaa inaadeer, miyaad walan tahay? Marka awlaad xalaala haddaan helno maxaan kuusoo wici weyn inaadeer? Waa ku ducaynaynaa 114-ka.
Waan ognahay dadkana soo waca, dad fara badan oo isguursado hadda jira, dadna soo wacayna way jiraan, dadna soo wacayna way jiraan. Aad ba umahadsantaha, ku salaamaya, lambarkiina waan ku siiyey, waan ku salaamaya.
Inaadeer, aad baan idiin salaamaya adiga inantaba dhammaantiin. Ilaahay wax idinkana wax khayr qaba ha idin.
Haye waay, salaamullah. Barnaamijka sii sheergareeya, aad ba umahadsanta, barnaamijka sii sheergareeya. Soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka Calafdoon. Meesha aad joogtid, da-daada, haye, israaci le.
Waa mahadsan tahay, aada aada umahadsan tahay. Aniga waxaan joogaa South Africa.
Haye.
Magacayga waa Warsame Faarax. Adigaan kaa helay inaadir.
Ayadana waa shaqo kale.
Haye waaye, iska barbarde.
Ayadana waa shaqo kale oo lagula soo hadli doona.
Ada.
Adiga.
War dhaxaa annaga waryahay, aad ba umahadsantahay saaxib, jazaaka Allah, waan ku salaamayaa. Dhaxaana idinkaan idinka helnay annagoo barnaamijka ku jirna, ma garatay?
Inaadeer, aniga gabadhaan baa soo wacay. Gabadha maadaama ay barnaamij daadiinaysa, ayadaan ka helay, ayadaan rabaa. Maxaad igu diidan tahay?
Kuma diidani, waan ku salaamaya, waan kaaga mahad celinayaa sida fiican aad gabadhu dalbatay. Aad baan waan kugu dhiirigelinayaabe, waa ku sidee?
Hade ayada hayla hadasho, ayada hayla hadasho.
Way hadlaysaa dee.
Ayada hayla hadasho.
Hadal dee. La hadal dee, wiilka la hadal dee.
Haa walaalkay, intee joogtaa? South Africa baa joogtaa?
Haa, South Africa jooga walaal, adigaana kaa helay aniga.
Okay, da-daada imise waay?
Da'dayda waxaa weeye 35.
Hal ku fiicnaa raggu, halku rag ku fiicnaa baad haysaa. 35 maa jirtaa?
35 muruqa kukusa wey.
Six bag oo kala xidhan yahay raggana, codkiisaan ka garanaya. Aabo waa yahay wakaas, hadal dee, la hadal wiilka, qanci.
Okay walaalkay, waa kula soo hadli doona. Okay walaalkay, waa kula soo, insha Allah, insha Allah, waa kula soo hadli doona.
Waa ila soo hadli doontaa, laakiin ninkan miyaa ku qaba adiga? Ninkan baa markas soo hadlaya, muxuu asaga u hadlayaa?
Maya walaalkay, wiilkan waa wiil walaalkeeya. Marka insha
Macnaha inuu masayre u egta, inuu masayre u egta asaga, inuu masayre hadda macnaha marka adiga waa ku rabaa ku dhahay, inuu asaga masayre u egta.
Maya, maya walaalkayga.
War saaxib, goor baan hadlay? Ma waxaan gabadha la hadal baan leeyahay, waryahay.
Ninka horta adiga macnaha adiga inaa ila hadashid maa? Gabadhaan rabaa inay ii jawaabto, gabadhaan rabaa inaan wax isku ogaano.
Gabadha waatan la hadal baaban leeyahay, waan kuu soo dhaweynayaa adiga, waan kugu dhiirigelinayaa sida fiicanaad gabadha usoo dalbatay. Annaga wiilal gabdhan baan soo dalban jiray, wiil gabadhii nala joogtay barnaamijka soo dalbaday u horreeya baa tahay.
Haa, gabadhaasaaba ka helay aniga gabadha.
Waayahay, waatan waa ku qanciso, wada hadla.
Soo fiirinaysa, gabadha ay soo fiirinaysaa raba aniga.
Haye, la hadal wiilka, qanci.
Haye walaalka, insha Allah anaa kula soo xiriiri doono. Barnaamijku waa barnaamijka Calafdoonka, dadka inaan mashquulino ma rabno. Haye abowgiis.
Hadde waa yahay, goormaad ila soo hadlaysaa marka? Lambarkaygana waa kaasahay, goormaa ila soo hadlaysaa ku sugaa.
Insha Allah walaalkay, anaa kula soo hadli doono insha Allah.
Haye, goorma hadde, goorma? Waqti ii sheeg, serious aan aniga oo ku kululahay.
Waa lagu kululyahay, qanci dee ninka dee. War saaxib, gabadha waayahay, waa adna ajanda aad oga bixin, way kula soo hadlaysaa insha Allah. Wiilka soo lama hadlaysa u ballan Lambarkiisa kaas qoro hadda lambarkiisa.
Insha Allah walaalkay, waan kula soo hadli doonaa insha Allah. Walaalkay oo lambarkaagana waan qoranayaa insha Allah. Khayrkay tegi, ma fahamtay?
Waa dhamaatay, waa ku sugaya insha Allah, haye.
Haye, salaamu calaykum. Haye adduunka.
La hadal wiilkan.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaal, barnaamijka Calafdoon kusoo dhawaa, meesha aad naga soo wacaysid iyo da-daada.
Aa, waxaa idinka soo wacayaa Jarmalka, ma fahamtay walaashay?
Haye.
Aniga adaaba kugu haystaaba midkaas South Africaba hadda aniga ka masaarsanahay.
Waryaa, waryaa, warniyo, ragga gabdhaha lama soo fursan jir. War gabadha barnaamij baad dadaynaysaa in adeer macaan. Haddii aad ka heshay luuqa kala soo hadal in adeer. Waa xataa mid baa na mashquuliyey, gabadh kale khadka igu jirta oo Soomaaliyada ku maqasha.
Haye saaxiib, laakiin haliiga qora dee dalabka. Aniga waaba sheegay soomaa, gabadhaanaan ku haystaa, maxaa yeele horena maslaxa adigu waa idii arka soomaha dhowr jeer.
Waayahay, gabadha insha Allah wiilka suma soo dhaweynaysid.
Okay walaalkay, insha Allah adigana insha Allah lambarkaaga waan hayaa insha Allah.
Way ku soo dhaweynaysaa insha Allah.
Walaalkay qaali, anaa lambarkaagana adna insha Allah.
Xataa kaama dheeri, waatana meeshaan le waay, waa Jarmal dhexdiisa le waay, ma fahanti?
Okay, insha Allah aboogay, dadka inaan mashquulina ma rabna, anaa kula soo xiriiri doono insha Allah. Mahadsanid.
Haye, laakiin waa kula soo xiriira inaan ka dhabaysaa fiicnaa leedahay. Waa ku salaama insha Allah, waqtigana dadkaan usii deynaa.
Haye, salaamu calaykum abow.
Ragga ajendaha la joojiyo, mawduuca ka bix. Halo walaashay, gabadhay, halo.
Halo, haa walaale.
Walaal, raggii qaylo kalan bay galeen iyo bad kale iyo gabadhii barnaamij ku jirteen bay isku dhex yaaciyeen. Marka walaal, waan kaa raaligelinaynaa, ma garate?
Dhib mala walaalo.
Aan bal wiil Kenya jooga hadda soo galay. Halow, soo dhawo walaal wiilkow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka Calafdoon baa toos ugu jirtaa.
Waa Maxamed oo jooga Kenya, Nairobi.
Soo dhawow, da'daada iyo dookhaaga.
Da'daydu waa 26, dooqaygana waa gabadh 20 ilaa 27 udhexaysa oo Yurub joogta.
Gabadh baa khadka ugu jirta 20 jira la hayaa oo Kenya joogta, Nairobi, oo laga yaabo haddaad caawa isbartaan aad berri bays heshaan. Seed u aragtaa?
Kenya ma rabo, Kenya ka carar baana, iyadaan ka cararsanayo.
Maxaa Kenya uga cararaysaa marka? Ma calafdoon baad ahayd mise Kenya ka carar baad inaad? Barnaamijka waa calafdoon walaal, adoon si xun iga arkin.
Maya, calafdoon baan ahay, laakiin gabadh Kenya joogta calafkayga ma rabo.
Okay, waa fikirkaaga, waan soo dhaweynaynaa. Walaasha, gabadha may maqashaa? Walaal, waad maqashaa. Dhowr fuursadood baan ku siiyey, waan ku qorayaa. Way jiraan wiilal raba gabadha walaasha ah. Haddaan ku qoro, seed u aragtaa? Runtii waan helayaa, rag baa soo waca oo dhahaa gabadha Kenya joogtaan rabnaa, ma fahantay?
Walaal, laakiin aniga Kenya ma joogo.
Maxaa tiri walaal? Ya?
Kenya ma joogo walaal, anu Muqdishaan joogaa.
Hay, gabadha walaashaa Kenya joogta soo maha?
Ya.
Walaashaa xaggee joogtaa?
May, waxbaad isku khaldaysaa walaale. Anigu kuma dhihin gabadh baa wax doonaya, kuma dhihin. Qof faraad igu khaldaysaa dabcan baan filayaa.
Gabadha Kenya joogta.
Gabadhii hore. Gabadhii Kenya abaaye, sorry, gabadhii Kenya lagugu qalday, sorry xabiib.
Gabadh baa hadda naga baxday, walaashaad wuxu raadinaysay bay ahayd. Allah, nimanka bana mashquuliyo horteed. Waayahay walaal, oo kaa raaligelinaya. Muqdishoa joogtaa. Wiilashan soo wacay hal mid oo calashaan Kenya iska badaa, dee waad maqlaysay codadkooda aan malaynaya.
Sax, waa maqlaya, haa walaal.
Marka waan ku qorayaa, wiilal baa jira halka aad joogto kugu raba oo calafdoona. Dadku isku mid maaha. Ruux hadduu isagu waddan jecel yahay, qaar aan waddan jeclayn oo ka dhamaatay baa jira oo calafdoona.
Sax, waa run.
Dadka qaar guurdoonaa jira iyo qaar wadan doona. Marka laba qayboodba loo kala baxay, wadan doon iyo waxaa loo kala baxay guurdoon, ma fahantay?
Sax.
Marka rag Guurdoon haddaad ku jirto, annagana waxaan kugu biirinaynaa qaybta guurdoon.
Wadan doonkaasaan ku jiraa. Maya, gurdoon kuma jiro walaal, wadan doonkaasaan ku jiraa, dadka wadan doonka baan ku jiraa.
Cayaarta ka
Waayo, adna wadan doonkaad ku biiraysaa. Waayo, iska sug adna wadankaaga. Waddankaad rabtaa waayo waddanka?
Canada, Canada walaal.
Waayo, Canada hadda wax wiil oo Canada hadda ma hayo, wax wiil oo Canada hadda ma hayo. Reality haddaan kuu sheego, barnaamijka waa haddaad soo dhageysatay, wiil Kenya Canada jooga maana yeedhinin oo calashaan gabadh Muqdisho joogta raba.
Okay walaalo, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Haye, aad baan kaaga raaligelinayn. Haye, haye walaal, aad. Barnaamijku waa isbedelay, waxaa isku wada bedelay. Waa dandoon. Halo walaal, fiberka gabdhaha iskale walaal, ragga iska daaya fiberka ilaa ku dhaashay ka sidaa kan. War raggii baa dee fiberka isku soo xareeyey.
Kan maxaa weeye?
Fiber gabdhaha le, WhatsAppka wiilasha le, saa u sheeg. Halo, soo dhow laha gabadha.
Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo bayo.
Walaalo, walaalo, markii dhawadii la hadlayay, yacnihii wax barnaamijkan daawanay isagoo meel lacaan loo marin bay, yacnihii waxaan leeyahay raggan yacni bilaa camalka ee dihine waan naale naga daaya ciyaar.
Waad ujeedaa barnaamijka hadda wax kale u bedeleenba, hadda xataa wadan doon bay caawa ka dhigeenba, waad ujeedaa. Laakiin annagu ayaga maanu shaqaynaynay. Hadday wadan isku labadii wadan isku raacaan waan arkaynaa insha Allah.
Walaal, masaajidka ciyaarta ka daaya raggan le qofka xitaa dad barnaamij dhedine waa ku raba maxay ka dhigan tahay inaad ciyaarta naga daaya ku raggan waxaa ka qaldaniyo.
Ragga waa sidaa un maalin kasta waa iska garanaysaa. Waayahay walaal, aad baad umahadsan tahay, waan la hadlaynaa ragga ciyaarta la iska daayo. Gabadhan barnaamijka daadiinaysaa, war ooma haysaan in la qabo gabadhan.
Adaaba ka waalan leh, bal iska samra, iska samra.
Xabiibtii waa iska cayaarayaan, ma fahantay? Marka insha Allah Soomaalidu wax fiican wax xunba way ku jiraan.
Qof bilaa hablahan le kanadiyo maxay baan rabaana ka ciyaartan iyo waa bilaabo. Waxaan ku leeyahay intaa iyadu waxaan ku uri bas 50 haddaad 40 gaadhaan waxaan kuwa idinka dhamaanaysaa. Ay hablaha waxaan leeyahay jir ninkuu ka gaadhayo aaba uu noqon karayaaye is adkaynta iska daaya, waddan ma jiray.
U sheeg gabdhaha 40-kay fursad ku haystaan intayna gaarin, wallahi haddii kale eberti ku dhegeysaa 100 buu ku dhalaa raggu. U sheeg, saa u sheeg.
Abaayo, annagaana taabata markaasi.
Imaan taabana, xaqiiqada jirtaan ka hadlaya. Wadan unbay waa maxay? Wadan unbay kaga dhegan tahay.
Abaayay, gabdhihiina waxaa u cad wiilashii Yurub joogo, laakiin horaa waxaa loo dhaha abaayay, dhul aadan lahayn waa dareen ku joog, ma fahante? Gabdhaha markay soo hadlayaan inay dhahaan macnaha nin Yurub joogaan rabaa waa qalad, ma fahante?
Waarabtii nimankan qurbaha, nimanka qurbaha jooga, hooyooyinka qurbaha jooga wada single motherta waxaan leeyahay joogi weydaan. Waxaan ku uri raggii naxariista harig waxaan ku sugaynaa wadankii tu biyaha qabayska wadankii ku sugaysa raggii naxajistaan leeyahay.
Aad baa umahadsanta walaal, waan ku salaamayna. Aad baa umahadsanta inaad macanti fikirkaaga runtii waan jecel lahay. Dadka fikirkaaga kale saliimka, dadka fikirka saliimka ale waa la qaataa fikirkooda. Ragga iska daaya fiberka, raggow, gabdhaha iskale meeshan Ilahay baan ku dhaashay, fiberka iska daayay wax yar aan gabadh idin raadino, waa ruuxi calafdoona. Waagi hore dhaantiin ba WhatsAppka midaan fiberka midaan isku soo geli jirin moogta. Halaha dhulka. Hallo.
Calaykum salaam waraxma, barnaamijka kusoo dhawaa walaalo.
Walaal, aad baan idiin salaamay adigana kaba aad baan ku dhawahay barnaamijka.
Sidaa ku jirta
Inaan waxa la aniga
sidaa ku jirta.
Walaal ku jir, gabaraa laguu soo dhaweynayaahe.
Hallo, hallo, hallo walaa, cod kor qaad, cod kor qaad walaal.
Halo abaayo.
Codka igama maqlaysiin miya abaaye?
Abaayo, kor u qaada codka, meesha aad joogtid haye walaalay iyo da'daada.
Da'daada iyo Dooqaaga.
Walaalo, waxaan joogaa Kenyaan joogaa, Deeqa Axmed baa la yidhaahdaa. Da'daydu waa 23.
Mhm.
Waxaan joogaa, waxaan rabaa walaal nin da'diisu tahay ilaa 35 ilaa 40.
Okay, ninka meeshuu joogaa la rabaa aad ka dalbanaysidba.
Canada.
Canada.
Ah, nin Canada rabtaa adna miyaa?
Haa, haddii Canada xataa la waayo, Australia.
Waaya, mid baa balqad ku jiray, la hadal. Ah, soo dhawo kan la hadal.
Haye.
Muxuu yidhi?
Jarmalka.
Yaa.
Ma jooga Jarmalka miyaa diiday?
Jarmal way Jarmal ukaad bal ukaad, gabadha wiil Jarmal jooga ma rabtaa?
Haa, ii dhib, ii dhib, isaga waa rabaa wiilka igu xir, dhib badan, anigu wiil un baa rabaa isaga weyn.
Waaya balaada suga wiilka, gabadha way kusoo dhaweynaysaa, si fiican bay kusoo dhaweynaysaa, weli way kugu faraxsan tahay. See u aragtaa?
Xagee joogtaa iyadu? Imaad sheegin oo codkeeda gaaban amaan maqlayne.
Kenyay joogtaa gabadhan, Kenya joogtaa, wayna kusoo dhaweynaysaa.
Okay, magaceeda iyada soo gudbiyo barnaamijkeeda dhan.
Maya, gabadhan Kenya joogtaa dee magaceeda waxba muhiim kuma aha, adaa magaca sheegaya. Waa 23 jir.
Okay, waa soo dhaweynaysaa soo maha?
Waa soo dhaweynaya aniguna lambarkeeda luuqa igu soo tuur, waan la hadli doonaa insha Allahu.
Waatana qaado lambarka, sug sug sug, lambarkaa ka tegin.
Soo dhawaay, soo dedeji.
Walaal, magaciisa wiilka magaciisa adaa weydiin doono walaal, annaga wakti uma hayno magacaa iyo wakaas, dad fara badan baan rabna inaan waqtiga uga faaideyno, ma fahanta?
Aniga loo sheegay 33 jir baa laakiin joogaa Jarmalka, hadduu joogo
War daadaad waa mise wiilkow?
Waa da'deedu waa 20 intii 30, 20 iyo 30 inta udhaxaysa.
Waa 20 ilaa 30 buu udhaxaysa buu kuri. Weelkan bay ku tiri, way kusoo dhaweynaysaa gabadhii.
Soo dhawaay, lambarkeeda kaama haya weli.
Sug, lambarkeedaan raadinaya. Waan kuu soo diray lambarkii gabadha. Walaal, waxaan kuu sheegayaa gabadha inaad hagaajiso oo si fiican u dhaweyso oo si fiican isu barataan oo Ilaahay sheekada idin macaaneeyaan ku rajeynaya gabadha si fiican oo la dhaqan. Halo, gabadha may maqashaadna? Wiilka lambarka ayaan siiyey, hadda kusoo gelaya, adna soo dhawo. Wiilka Jarmal buu joogaa. Walaal, dee khayr baan idin rajeynaya, hambalyo, mabruuk baan idin leeyahay.
Haye, war wixii kasoo kordhaa idinkana barnaamijka markaa soo gashaan kusoo noqotaan wadla soo socodsiinaynaa insha Allah.
Yaa walaal, maxaa tiri gabadha?
In badan barnaamijkeena se waan soo dhaweynaya, in badanna waan soo wacay oo wuu soo gali waaya, haddana aad baan usoo dhaweynaya de barnaamijkaad wadaan.
Aad baan anaguna kugu soo dhaweynaynaa caawana. Fursad baad u heshay, wiil fiican baad hesho. Ninkan guurdoon buu u egyahay, waa nin guurdoona. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ha, marka wuu soo dhaweynaya walaal wiilkan, aadna soo dhaweyn insha Allah, ma fahanta?
Haye, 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 haye walaale, haye.
Haye walaal, ku salaamayna. Barnaamijka sii shargaray, asxaabta barnaamijka la wadaaga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, cod kor u qaad.
Ay, may maqlaysaa hadda?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Calafdoona ahayno.
Okay, wiil baa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo dhaweynaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum uno.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Huuna, kusoo dhawaa barnaamijka Calafdoon, meesha aad naga soo waceysid.
Uno nuno, aad baa u dhawaay, aad baa u mahadsantiin barnaamijka, aad baa u taageeraa. Magacayga Khaliil KB wey, ma garatay? Germany baa joogaa.
Okay, haye.
Da 20 ilaa 25. Dee gabar Yurub joogtaa iska rabi lahaa.
Insha Allah.
Haye, waay, saa u jiro, sug, gabadha loo soo dhaweynaya. Halo, gabadha may maqashaa?
Si fiican walaalo.
Bal halkeed joogtaa adna, da'daada iyo walaal dooqaaga noogu dhaqso.
Walaal, anig Jarmalaa jooga, laakiin wiil Maraykan joogaa rabaa.
Walaal, wiil Jarmal joogo oo runtii aad kuusoo dhaweynaya oo Jarmal doo Calafdoona ilaha khadka ugu jira, see u aragtaa?
Walaalo, dhowr jeeraa meesha soo wacay. Mid kastaaba markaa aad haddaa ka boodo qofka dooqu leyso maaha.
Dooq buu leeyahay walaal, dooqaaga waan soo dhaweynaynaa, laakiin haddaad guurdoon tahay ninkan waa kugu fiican yahay.
Yurub hadda waa ka booday maaragtay.
Ya.
Ya.
Jarmal waad ka booday miya?
Haa, Maraykan aad.
Ilaahu Maraykan, ilaahu Maraykan noo sakhiro murax. Haye, waa yahay. War wiilka may maqashaa?
Haa bro, si fiican.
Gabadha waxay tiri nin Maraykan joogaan rabaa, Jarmal bayna kula joogtaa, see u aragtaa? Dee adigu taasi waa kuma noqonayso aan filaya.
Dani ma noqonayso dee, dooqeeda miyaa ku dooq male, ana dooq malehe.
Maya, dooqaaga ma carsha waan ku sheegaya gabadhan. Halo, gabadha may maqashaa? Walaal, hadda ima qoro wiil Jarmal raba. Wiilashu laftigooda Maraykanka waxay reebtaan xog bay reebtaan. Marka waxaan ku rajeynayaa inaad mar kale sug, mid Maraykan joogaan kugu qabanaya. Sug, sug. Da'daad waa imisa laakiin?
Aniga?
Ha, 20 ah.
Haa, mid 20 jiraa raba, iga ilaali oday.
Me mid baan hayaa, 21 jiraan hayaa oo maalmahanba isoo wacayay, ma fahanta?
Kaas asal waaye.
Sug, 20 jir, 20 jir baa taa soo maha?
Mhm. Fiican.
Haye, waayo, mid 21 aan kusoo siinaya, Maraykanku joogaa, gabadh Yurub joogtay waxbuu raadinaya isaguna.
Okay.
Haye walaal, ku salaamaya.
Hello bro.
Wiilka gabadhaan dirayay, gabadha adigu calaf kalean ku raadinayaa, fursad kalean ku siinayaa.
Sax.
Haye, waayo, saa u jir.
Hadal wiilka gabadha. Halo, gabadha soo dhow laha.
Halo abaayo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Calafdoona ku guda jirtaa walaal, codkaaga kor u qaad, kusoo dhawaa meesha aa naga soo wacaysid iyo da-daada.
Waxba laga maqal gabdhaha.
Halo, codkeeda.
Codkaa yar gabadha waa. Halo wiilkow, gabdhaha nin codkaa yar caawa sug bal haddana mid kale aan kusoo dhaweynaya haddana. Halo, gabadha soo dhow walaal. Yaa halo, wax laga maqla waa male, ciladu maxay? Halo, gabadha may maqashaa? Yaa halo.
Waar mid kale ka qabaniyo.
Maba hadlayaan ba, soo wacayaan, silent ba gelayaanba ubul haddana.
Aabu jiqigaga dhigeen miya?
Shiq maahaniyo, macal rag baa isku soo daadiyey meesha.
Qaalidu qumaya noqotay.
Farxiya.
Masqara horaa meesha isku aragta caawa iyadoo wada calafdoone, wallahi bilahi way isku soo gashay muuqa. Halo, gabadha soo dhow, la hadal walaal, soo dhow. Khadka kaa go'ay markii dhaweyto. Ku soco dadaada iyo meeshaad naga soo wacayso iyo dookhaaga walaal, isku kana raaci. Ya okay, 27. Xagee joogtaa? Ya okay, Sacuudigaa joogtaa, dadaadu waa 27. Halo, wiilka may maqashaa?
Laakiin dee waa inaad weydiisaa, soo maaha? Qofkan doonaya intuu leegyahay.
Haa.
Qofkan doonaya waa inuu ugu yaraan 35 ahaado.
Ugu yaraan 35 waa inuu ahaada miya?
Haa, laakiin meeshuu doonaha joogo.
Okay, halo, wiilka may maqashaa?
Haa bro, si fiican.
Gabadhana waxay tiri 35 ugu yaraan waa inuu ahaada wiilkaan rabo.
Si fiican baa ku maqlaa.
Haa, wiilkan 35 wiil ahaan rabaa bay tiri ugu yaraan, adna 26 meelahaasa sheegaysa show.
Saaxib bro, wax samaysaa niyo buugga ii baar, niyo buugga Yurub ii baar. Hadal yaabe.
Okay, buug uba.
Buugga Yurub baa kuu baadhaa?
Haa.
Wallaahi billahi tallahi, buugga Yurub ii baadh baa ka dhacday.
Buug.
War caawa la isku adkeynaya, caawa caadi baa laisugu shaakiraya.
Aabahaani meesha iskaabulonimaa nagu soo qoodinayo, waa ciraa naga soo baxday bro.
Hal xabana ma ka weyday Jarmal meelaha?
Bar waxaa niyo jiq waaye bro, ma garat.
Haye.
Xagga ay Austria lagaaga raadinayaa KB.
Aaba buugga ii raadiya, buugga saa u baara, naxariista u baara.
Weliba mid fiican insha Allah, xag anaa kuu baaraya.
Wallaahi billaahi baan
Waa midda hadda soo galaysa qabaniyo jaaniska ugu dambeeya.
Waan ka baxaynaa barnaamijka caawa waa laisu jubxilaa, caadi baa isugu shaakiray. War saaxiib, mar kale soo wac ilaa caawa marka bal waa ku helayaa, gadaal iga soo wac saaxiib macaan, aad baan kaaga raaligelinaya hadda. Waxii meesha gabadhoo ka banaan hadda oon ku siin kara male, gabdho la qaatay miyaan kaa dabageeyaa meesha? Waa marka waan kaa raaligelinaya inaad caawa soo wacdo, gabdho waan hayaa ilaa ilaa.
May, caadi waaye, diiwaangeli bes waaye, waa isla soo xiran.
Maya, soo waca, waxaad dhahdaa waa wiilkii, markaas waan ku siinayaa gabadhaad rabto, afaraan ku siinaaba, soo waxay dhah dul idheh. Halo, gabadha ma maqashaa?
ها، السلام عليكم.
Ma mid kale aad igu dhiibteen idinkuna? Ha.
War waa mid saaxiibkiisa oo nin guriga la degnaa, ma fahantay?
Isa soo raaca adiga saaxiibka, hal mar soo waca marka life ka baxo walaal. Hadda gabadh kale khadka ku jirta, gabadha dadaad waa imisa adiga?
Aan dooqayga aan idiin sheega aabo, anigana waan u baahanahay inaa ii raadisaan, ma fahantay?
Dadaad waa imisa adiga?
Da'deedu waa 23 ilaa adiga 22 meelaha, ma fahantay? Gabar waxaan u baahanahay Sweden inaa ii raadiso aabo.
Waan ku helayaa Sweden, laakiin walaalo gadaal naga soo wac. Gabdhaha Sweden way jiraan, waa soo wactamaan Sweden, gabdhaha ugu wada badan soo waca weeyaan.
Waa hadda laba jaanis isii abti macaan, laba jaanis oo maxaan ku dhahaa inaad igu raadiso, haddaad ii weysid waxaa waa khadka waa ka baxaya, ma fahantay?
Haye waaye, 15 daqiiqaan ku jiraa khadka barnaamijka, waan ka baxaynaa. Haye, si aa u jir.
Haye aaba, haye, waa mahadsan tahay.
Halo, gabadha ma maqashaa? Walaal, wiilashan mayna kuu noqonin, way kaa yaryar yihiin, waan ku qorayaa.
Wallaahi in adeer, dee waxaa jira ruux kasta dooq buu leeyahay, dooqi in la helo bay noqonaysaa. Waayo haddaan eega kuwan afka kaa soo geliyo waxba iskuma ka noqonayso. Waa in la helo nin 35 dhan, ilaa nin 35 la helo mooyaane waxba kuma qaban karo Soomaali inta ka horeysa. Way jiraan niman 35 habeenii maalin baynu soo wacayn, laakiin halka aad joogto iyagiina ma rabaan walaal. Dhibka jira waa kaa. Haddaan helo 35 waddanka aad rabto waa inuu ogol yahay ama uu dhaho gabadh Soomaaliyeed meeshuu doona ha joogto. Markuu ninku saa dhaho ayaan kugu soo xidhi karaa, laakiin ninkuna waddanka ama qarkan ka joogo qarka kale ha ka joogto ama hal meelablaaya joogto kula weeyaan.
Taasaa wareer noqotay markoo dadkii waxaad moodaaba inay wadan raadinayaan saad sheegaysa.
Caawa barnaamijku waddan maba calafdoonba mee, wadan buu isu bedelay, laba qaybood ba loo kala baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku biirto qaybta guurdoonka, inaad ku biirto calafdoon insha Allah, adna oon kusoo sino. Laba qaybood ba loo kala baxay, guurdoon iyo waxaa loo kala baxay dhoofdoon iyo wax la dhaho wadan doon iyo wax noocaasa caawa la isku dhex yaacay.
Anaga guurdoonka taageersanahay, brother.
Ma haddaad guurdoon taageersantay, gabadh baan kugu xidhay meelahan joogta Yurubta qabso waaye.
Haye, waan ku sugayaa.
Haye waaye. Halo gabadha walaal, waan ku salaamayaa.
Hayo walaal, mahadsan.
Haye walaal, hal fursadaan ku siinayaa, barnaamijka waan ka baxaya, ma fahantay?
Haye, waa mahadsantaha aabo, fursadda waan kaa sugayaa, waa igu raadi, igu raadi.
Aamiin. Halo.
Wallah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, barnaamijka Calafdoon baa toos ugu jirtaa.
Waan dhawaa walaala macanta, waa in salaam adiga abaayada meesha fadhida.
Waan kaa qaadnanay abaayaduba, aad ba umahadsan tahay, iyaduna way ku maqashaa.
Waan kaa qaada xabiibti.
Sidoo kale macanto.
Haye, ku soco walaal barnaamijka, halkaad kasoo wactamayso iyo da-daada iyo dooqaaga.
Walaal, waxaan kasoo wactamayaa Kenya, Nairobi. Waxaan jiraa 23 sano. Waxaan rabaa wiil Soomaaliya jooga.
Wiil Soomaaliya joogaad rabtaa, aad ba umahadsan tahay. Waan ku qorayaa wiilal Soomaaliya jira oo runtii aad iyaguna guurdoona, ma fahanta?
Sax.
Niman badan oo aan isku wereeray baa jiro oo jooga Soomaaliya oo ilaa hadda aanu ulaanahay. 23 baa jirtaa wiilkaad rabto. Adu Kenya joogta soo maha?
Wiilka?
Kenya joogta adu soo maha?
Sax walaal, haa.
Soomaaliya wiil joogaad rabtaa miya?
Haa walaal, Kenya jooga.
Soomaaliya sug.
Ahe, sax.
Da'diisu waa imisa? Da-da walaal, hal mar aad waqtiga faa'iideynaya, da-da hal mar igu celi wiilka.
Ya.
Wiilka?
Haa.
Wiilka adi waa ilaa iyo 30 jir ilaa 20 jir wuxuu dhexeeyo.
20 ilaa 30. Walaa wiilku hal fursad ku siinaya. Haye walaal, waan ku qoray, anaa kusoo wacaya caawo.
Insha Allah, haye.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaal saaxiib, hal fursadoo kale aan ku baaraya, ma fahanti?
Okay walaal.
Hal fursadaan ku baarayaa halkaa gabadha nasiibkaaga, haddii kalena hadhow adigo saaxiibka soo waxtamay. Halow.
Halo.
Halo, salaamu calaykum abaayo.
Calaykum salaam baay, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, barnaamijka kusoo dhawow adoo waqtiga ka faa'iidaysanaya meeshaad joogtid iyo qofka aad doonaysid da-da uu yahay abaayo.
Abbaay, waxaan joogaa Italy baan joogaa. Italian joogaa, Roman joogaa.
Roma ka soco.
Okay.
Haye.
Da-daada waaye, ku soco.
Doodayda 30 jir.
Haye.
Waxaan rabaa nin 35 jir.
Okay.
Kan qofka ku jira.
Ma kan wala 23. Waryaa wiilka may maqashaa?
Waana badannahay, saddex gabdhood baana.
Saa ugu jira saddexdiinaba halkan waxay waaya gabdhaha kale u dhib adaa haddaad 30 tahay, gabdhaha kale waa imisa? Wiil baa khadka igu jiray.
Gabdhaha kale waa 23 jir, 25 jir.
Waaya wiil baa khadka ku jira 23 ah oo gabadh da-daasa raba. Gabdhaha kale igu dhib. Halo wiilka may maqashaa?
Haa, waan ku maqla walaal.
Ama bal mid baa meelaha ka gabadh baa la helay shibri bal. Halo gabadha igu dhib walaal haddaad maqasho oo raalli ah.
Gabdhaha kale.
Maadaa u hadlaya?
Haa, isku mid baana.
Waaye Jarmal buu joogaa, waa 23 wiilkan hadda gabadh buuna rabaa Yurub joogta. Saad u aragta adugu? Gabdhaha kale see u arkaan?
Gabdhaha kale caadi, isku mid baana, isku mowqif.
Waaye ma soo dhaweynaysaa ku dhade wiilkan? Oo hadda lambar baan idinka fadhinaa, lambarkiina raba inaan wiilkan siiyo.
Saabiriin, ii war, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Barnaamijka Calafdoon baa toos ugu jirtaa. Xogtaada waan haynaa. 23 baa jirtaa miya?
Haa walaalo.
Waaya, wiil baa khadka ku jira 23 oo jooga Jarmal, sideed u aragtaa?
Okay, dhib ma laha, waa caadi walaalo.
See ugu jir khadka. Halo, wiilka may maqashaa?
Aa, waa ku maqlaa walaal.
Gabadha way kusoo dhaweyneysaa, waa Romay joogtaa, Talyaaniga, waa 23, sideed u aragtaa?
Sidoo kale waan soo dhaweynaya anigana.
Sidaa ugu jir walaa. Lambarkana lagala soo xidhiidhaya miya hadda? Kanaan siiyaa miya wiilka?
Haa walaalo.
Suug, lambarkoodaan ku siinaya haddaba.
Wiilka kalena waa diyaar.
Oo idinkuna ma sidoo saddex noqoteen ya?
Halo bro.
Warkaadi kii hore amna lambarkii siinin bay adna ma soo fayshay?
Ha u dir horta isaga.
Wallahi nimankan caawa waryahay.
Waa Cabdiraxmaan Mahdi.
Haye, waayahay, ninkii hadda ila hadlaya gabadhaa iska leh.
Maxamed Aadan.
Waa huba kaa Maxamed baa la dhahaa, sax.
Uma Cabdule.
Lambarkaa Maxamed baa iskale, lambarkaa Maxamed baa iskale, ma fahantay? Haye, waayahay, adna ku soco. Saabiriina, may maqashaa?
Sihaam Cali.
Halo.
Roonaan.
Walaal, wiil baan soo siiyey lambarkaaga, wuu kula soo xidhiidhaya, wiilka Jarmalka joogay. Wiil kalaa khadka ugu jira, wiilka kalean bal isna wareysanaya. Gabadhii kale adna iigu dhib. Halow, gabadha imsaad jirtaa?
Gabadha kale.
Ha.
Okay.
U dhib gabadha kale, wiil kale u haya iyadana. Walaal, lifeka iska fogeeya, waktiga iga faa'iideeya, waan baxayaa.
Raxmaruun Ester Maxamed.
Okay.
Maxamed Aadan.
Halo walaal, adna ma gabadhi kalaa tahay?
Maxamed Aadan, insha Allah waa laguu soo raadin doonaa. Hanaan Xasan.
Haye, waa yahay, may maqashaa gabadha? Waa wiil kalaa khadka ku jira, isna Jarmalka jooga, gabadh ma haysaan?
Walaal, waa la helaya, haa, gabar 25 sano jirta joogto.
Okay, 25 bay jirtaa, wiilkaan isna ku laabanaya. Halo, wiilka may maqashaa?
Bow, sax wey, diyaar baan ahani.
Kana waa diyaar, gabadha 25 ku rabaa isna.
Sax.
Okay, ha isoo siiyo.
Lambarka wareega ma maqashaa? Meesha aan idinku soo qoray baad kala wada xidhiireysaan labada gabdhood. Adna gabadha waxaad gabadha kale magaceed?
Faadimo.
Adu Faaduma aad leedahay, kan dambe ma maqashaa? Faaduma aad leedahay, laakiin gabadha hore ninkii hore iska lahaa Saabiriin.
Ha, Saabiriin nuusa iskale, anna Faaduma leeyahay.
Ha, hadda waxa weeye caawa isku dhamaysata halkaasi. Aad baan idin rajeynaya dee, waa wax loo samro waa la helaa, waa u samirteen ya.
Waa mahadsan tahay bro, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wiilka hore Maxamed baa la dhahaa, ha ogaadeen gabdhaha. Anna Khaliil baa la dhahaa wiilka dambe, ma garat.
Haye, waaye, la xidhiidha gabdhahaas iyo walaal gabdhaha wiilka soo dhaweeya. Dadaad maqashaan wiilashu hadda idin soo wacayaan.
Okay walaal, okay, hay. Okay, hay.
Haye bro, diyaar wey, lambarka noo soo dir.
Sug, sug, lambarka hadda mar labaad waan idinku celinayaa si aad meesha aad wixii nooga gurataan.
Sax, aad baa.
Cabdiraxmaan waa ku salaamay baro.
Reer daawadayaal, waan baxaynaa insha Allah. Hadda waan iska baxaynaa, waqtiga naga dhacay. In badan baan ku jirnay, laakiin barnaamijka halo walaal, waan idin salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha. Maca salaama, hambalyaan idin leeyahay. Halkaa lix qof baa ka faa'iidaystay.
Haye libax, aad baa u mahadsan tahay. Lambarkan oo noo soo diraysaa waan filayaa, arooskeenaa ka qayb galaysaa insha Allah.
Anagu baxsubaana ilaawinana adeer, anagu waa dadar Allah nu diin ku shaqaynayna.
Insha Allah waad ducaysan tahay, haye bro.
Haye bro, haye, haye. Away, waxaan idiin sheegaynaa barnaamijka waan ka baxaynaa insha Allah.
Sugan dadka salaamay.
Maca salaami asxaabta, waan baxaynaa, waan iska baxaynaa insha Allah. Waan idin salaamaynaa, habeenku idin wacnaado. Barnaamijkan wuxuu isu bedelay dhoofdoon buu ahaa, calafdoon buu isu bedelay. Barnaamijkan hala fududeeyo, hala sheergareeyo barnaamijkan. Annagoo dadka waad aragtaan, meesha laguma kala kaco, waanu ku siinaa ama isfahmaan ama inay isfahmin, laakiin Ilahi waxaan u baraynaa inay isfahmaan. Hal mar baan ku celinayaa, hal mar baan ku celinayaa. Waxaa jira hal mar iga daraal noqda. Haddaan ku horeeyo gabadh, waxaa jirta maamo, laba gabdhood bay haysataa, Canada joogaan. Waxaa loo rabaa gabadha koowaad waa 21 nin waxaa loo rabaa ma iska dhaaf.
Gabadha koowaad waxaa loo rabaa, gabadha waa 21, waxaa loo rabaa 21 ilaa 26 nin jir oo Canada jooga oo ama shaqaysta ama wax soo bartay. Gabadha kaleete ay maamadu haysato waxaa weeyaan waa 20 jir, waxaa loo rabaa 20 ilaa 25 nin Canada jooga ayaa la rabaa. Wixii Canada jooga keliya hay soo wacaan. Laba gabdhood baan u hayaa oo hal maama a dhashay, 21 iyo 22, labadii dowladda isku xigay Canada ay joogaan. Waxaa la rabaa nin shaqaysta ama wax soo bartay. Haddaan u gudbo gabadhaha waan bixiyey, gabadha waan bixiyey, saakal waan bixiyey, saa waan bixiyey. Haddaan u gudbo gabadh kale oo iyadoo Maraykanka joogta ayaa waxay rabtaa wiil Soomaaliya jooga. Wiil Soomaaliya jooga ay soo waca hadduu jiro. Gabadh Maraykan joogto waa 29 jir, wiil Soomaaliya jooga oo 29 ilaa 35 ayaa la rabaa. Khaasatan Muqdisho baa ugu qoran gabadhaas. Intaasaa dhiman. Gabadha kale waxay joogtaa Masar, waa iyaduna waa 20 jir, waxay rabtaa nin South Africa jooga. South Africa ay soo wacaan. Gabadha kaleeto waxaa weeyaan waa maamo 40 jir, waxay rabtaa nin 40 ilaa 50 udhexeeya oo South Africa jooga. Reer South Africa nin 50 jir ah ay soo waco. Gabadh waxaan oyaa 40 ah oo Maraykan joogta. Jazaaka Allah khayr. Intaasaan kaga gudbanaa barnaamijka. Waan idin salaamaynaa, waan idin salaamaynaa. Asxaabta la hadal, maxaad leedahay asxaabta baridi? Waan ka soconaynaa.
Asxaabta waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qaybta masajka dhammaantiin waa idin salaamay. Barow Cabdiraxmaan walaalkii qaaliga ku jiro, adna si qaasaan kuu salaamay. Haye.
Aad baan idin salaamaynaa. Habeenku idiin wacnaado. Barnaamijka fududeeya. Waad ogta caawa waxaan 20 qof gaadhin baan isku daray, waayo laba loo kala baxay. Waxaa loo kala baxay wadandoon iyo waxaa loo kala baxay calafdoon baa loo kala baxay. Dhib male, laakiin annagu waxaan u shaqayn doonaa qeybta la dhaho calafdoon baan u shaqayn doonaa annagu inta yaran waqtiga ku jiro iyo intaan waqtiga ku jirinba. Wixii annagu wadandoon ah insha Allah wadanka isaga raadsan annagu, laakiin wixii calafdoon ah nagu soo hagaagaan. Sidaas oo la soconaysaan, wadandoon iyo calafdoon baa loo kala baxay, laakiin annagu insha Allah dib baan isugu laabanaynaa. Wax ruuxa oo aanu wadan u raadinaynaa ma jiro, laakiin wixii calafdoona baan u shaqayn doonaa. Waan idin salaamaynaa. La socda, laba habeen baan soo galnaa. Dad baa live kasoo dhigay barnaamijka, waxba kama jiraan, laakiin annagu habeenka Arbacada soo gelayso, habeenka Sabtida soo gelayso ayaad halkan nagala socon kartaan pageka TV Jigjiga. Si toos ayaan idin salaamaynaa. Ku xidhnaada halkan si aad barnaamijyada hadaad xiiseyso. Salaamullah, jazaak Allah khayr.